Ila jihaadka wax loo sharciyey oo naf iyo maal iyo xoolaba ma ahayn, wadama ha la qabsado, ummada ha la gumaysta ma ahayn. Waxay ahayd khayrkan iyo qur-aankan iyo tawxiidkan Ilaahay soo dejiyey ummadaha uu ka maqan yahay hala gaadhsiiyo. Marka wadaadku waa liitaa, shaqo ma qabto, kan weye geedaha talada ma yimaado, talada waxba kuma laha, waxba lagama qeybgeliyo. Waxaasaa thaqaafadaasaa marka soo jirtay. Thaqaafadii marka hadda isbeddel baa ku dhacay. Wadaadkii waa ganacsade, wadaadkii waa taajir, wadaadkii waa siyaasi, wadaadkii waa hogaamiye, wadaadkii muxuu ahay waa oday dhaqan, soomada garan, wadaadkii waa mutacalim, soomada garan. Marka way isbedelaysaa wixii, yani wax wey raadkii weli waxbaa ka laaban, laakiin wax way isbedel baa ku socda. Arrintaa marka waxay u baahan tahay ilaa ay gaadho heerka ah inuu ninka wadaadkee diinta xambaarsan uu hogaanka ummadda u sarreeya noqdo. Waana sida saxda ah, maaha masalo baryaa ma aha, masalo tuugmaa ma aha. Nebi Maxamed baa ummaddan hogaamin jiray sal alay soo ma? Bacdahu Abubakar baa hogaaminayey, bacdahu Cumar baa hogaaminayay, Cuthmaan baa hogaaminayay, Cali baa hogaaminayay, yani wax weeyaan culimadii baa hogaaminayay, soo ma? Maxaa yeelay ummaddan diinteeda iyo adduunyadeedu ma kala go'do, soo ma? Kan salaada tujinaya ee salaada ka saaraya baa haddana imaamkooda siyaasadda ah, siyaasadda hogaaminaya. Saasay marka ahaan jirta. Marka ilaa positionkaasi soo noqdo, juhdi badanna waa u baahan tahay, wax badanna hadda waa isbedelay, dadaal badan in la sii geliyana waa u baahan tahay. Waa arrin halisteeda laho. Qur-aankii wixii Ilaahay u soo dejiyey ee ugu talagalay oo la garab maray waayo. Halisteedana way leedahay oo marka qur-aanku uu noqdo wax adduunyo lagu raadsado, qur-aanka sharafkiisiyo meel looga dhacay waayo. Qur-aanku waa hadal Ilaahay, wax adduunka korkiisa yaallo ugu sharaf badan yahay. Adduunyadana waxaa la yidhaha wax liidata, soo maaha? Oo nabigu wuxuu ku tilmaamay orgi bakti ah oo haddana markuu noolaa xataa fool xumaayo, dhukanaa. Dhukanaasha waxaa la yidhaha neefka dhagaha yaryar. Marka markuu hore oo noolaana uu fool xumaa, haddana baktinimuu ku darsaday. Adduunyadu waa taasoo kaleba rasuulku mithaaliyay sal alay wasalam. Aniga horta qur-aanka salaantiisa aabbahay baa i baray, Allah naxariisto. Aabbahay macallin qur-aan buu ahaa, arda badanna kiciyey. Marka dugsi uu aabba lahaa oo hayay baan markii dambe kabiir ka noqday.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada RM Somali TV iyo xalaqo kale oo xiise leh. Waxaa maanta marti noo ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamaa udiinka ummadda Soomaaliyeed. Shiikha waxaanu su-aale ka weydiin doonaa maanta ciwaan aada u muhiima oo bulshada dhexdeedana aada isku weydiiso, oo ah dadka qur-aanka xambaarsan iyo qur-aanku maxay isku waafaqi la'yihiin waqtigan dambe. Intaa kadib, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kusoo dhawo RM Somali TV.
Ahlan wasahlan, jazakum Allah khayr, waa dhowe.
Sheekh Maxamed, sidee u qeexi kartaa dadka qur-aanka xambaarsan, ma xifdintiisa mise fahamkiisa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Dadka qur-aanka waa dadka loo yaqaano xamalat lqur'aan. Xamalat lqur'aan marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa xaqiiqadeedu inuu ruuxu qur-aankii akhriskiisiina garanayo, macnihiisana fahansan yahay iyo tafsiirkiisa, isla markaana uu ku dhaqmayo akhlaaqdii iyo dhaqankii qur-aanka uu leeyahay. Markaasaa waxaa la dhihi karaa waa xamalatulqur'aan ama waa ahlulqur'aan la dhihi karaa. Nusuusta ku soo aroortay ee ammaanaysa ahlulqur'aanka iyo dadka xambaarsan ee macnahaasaa ka dhex muuqda. Culimadu way ka hadleen axaadiista nebigana sal alla alay wasalam ka hor bay si fiican u sharaxday. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo salafka, haddii la yidhaahdo ruuxani waa ahlulqur'aan, macnaheedu ruux culimaa buu ahaa.
Mar dambe ayaa waxaa kala fogaaday qur-aanka macnihiisa, fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xifdigii baa kala fogaaday. Waa arrin gadaal ka timid. Saas daraaddeed baa culimadu markay qeexaya waxay leeyihiin, alimaamu Shaatibi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: faalcaalimu bilqur'aan caalimun bijumlati shariica. Ninka qur-aanka yaqaanaay shareecada jumladeedii duduubkeedana wuu yaqaanaa. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahy isaguna: waalmatluubu min alqur'aani huwa fahmu macaaniih. Qur-aanka waxaa laga rabaayay waa macnihiisoo la fahmo. Fain lam takun hadihi himmatu xaafidihi lam yakun min ahli alcilmi waaddiin. Ruuxa qur-aanka xifdisan hamigiisu iyo haddaysan ahayn inuu qur-aanka macnihiisa garto, wuxuu leeyahay ruuxaasi ahlulcilmina ma aha, ahludiinna ma aha. Macnaha xifdiga keliya ruuxii ahludiin kuma noqdo, xaamilulqur-aanna kuma noqdo, ahlulqur-aanna kuma noqdo. Macnahaasuu tilmaamaya. Bal alimaam Abulxasan, ninka la jiray Alxasan Albasri, Alxasan ibn Abilxasan Albasri, taabiciga ahaa, ayaa waxaa ka sugan inuu leeyahay qur-aanka tadaburkiisu waa itibaaciisa. Markaasuu wuxuu keenaya aayaddii qur-aanka ahayd: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wuxuu leeyahy marka: inamaa tadabburu aayaatihi itibaacuhu bicamalihi. Waa ruuxu inuu qur-aanka dhaqan ahaan u qaato oo ku camal falo. Markaasuu wuxuu ka warramayaa zamankaa dambe dad soo baxay. Wuxuu leeyahay: yaquulu axaduhum lisaaxibihi tacaala uqaari'uka. Yani wuxuu ku leeyahay saaxiibkii, kaalay aan kula akhriye, yani qur-aankii aan wada akhrino, macnaha nooc tartan oo kale ah waay. Maa kaanat alquraa'u tafcalu hada, buu leeyahay. Dadkii ahlulqur-aankay soo gaadhnay saamayna samayn jirin, ilaa uu yidhaahdo kuwaasu ahlulqur-aanna ma aha, ahlulwaracna ma aha. Laa kahara allahu amhaalahum, buu leeyahay. Ilaahay iyagoo kale ummadda kuma badiyo. Macnaheedu waxa ruux qur-aan keliya xifdisan naftiisana wax ma tarin, ummadna wax badan tari maayo. Marka isagoo kale laguma farxo. Bal Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacaala wuxuu tilmaamayaa fitanka inay ka mid tahay ummaddan dib ka imaan doona. Waana xadiid ka sugan taqriibanna, yani wax weeyaan mawquuf ah, laakiin xukmu rafci leh. Wuxuu leeyahy fitanka ka da'yartuna uu ku barbaarayo, odayguna ku duqoobayo, waxaa ka mid a inay quraadu bataan, dadka qur-aanka fahansanna ay yaraadaan. Fitanku ku tilmaamay inay fitan ka mid tahay. Marka lasoo duuduubo, ahlul qur-aan waxaa la yidhaahdaa nusuustu ammaantay waa dadka qur-aanka fahmay ee ku dhaqmay, xataa yuusan xifdisnaanin. Hadduu intaa xifdi u dheeryahay oo uu siyaado leeyahay, waa ka sitaa markaas. Laakiin xifdiga keliya oon fahamna la soconin, dhaqanna la soconin, kaasi ma aha ahlulqur-aan maaha. Marka saas way qeexitaanka sharciga.
Sheekh, bulshada daahirada ku badan waxaa weeye, ama diin ahaan marka dhinac laga eego, in qur-aanka xifdintiisu ay sunno tahay, ku dhaqankiisuna ay waajib tahay. Maxaa haddaba sababay waqtiyadan dambe in xifdiga keliya awoodda la saaro? Arrintaa maxaa sababay?
Arrintaasi horta daahiro qurux badan ma aha, asbaabna way leedahay. Asbaabteeda waxaa ka mid a manaahijtii qur-aanka lagu baran jiray ee lasoo gaadhay taqliidiga ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay lahayd ayaa sidaa ahaa, oo in ardada qur-aanka lafdigiisa basal la baro, la xifdisiiyo, laakiin aan macnihiisi iyo tafsiirkiisi wuxuu ka hadlayo midna aan macallinku isku mashquulinin. Horta waxa weeyaan taasi sabab asbaabta ka mida waaye. Sababta labaad wax weeyaan qur-aanka lafdigiisoo la xifdiyo ayaa hadda waxaa ku xidhmay manaafic iyo masaalix adduunyo, oo ninku markuu qur-aanka yaqaano macallin buu ku noqon, waxoogaa nafci buu ku helayaa.
Waayahan dambe waxaa soo kordhay musaabaqaad, yani dowlada qabanayaan, hay-aad qabanayaan, mu'asasaad qabanayaan, oo jawaa'is iyo dhaqaale fiican lagu helayo. Ninkii markaas muxuu ahay jaah iyo waxoogaa magac baa lagu helay. Qur-aanka waa xifdisan yahay, qiraa'aadkii buu yaqaanaa, magac baa lagu helay. Baynamaa ninka caalimka ah ee qur-aanka tafsiirkiisa yaqaana, culumtii kale diintana yaqaana, yani jaaha noocaasana ma hayo, nafciga noocaana laguma hayo. Bini aadamku marka meeshii nafci galo oo adduunya gasho, hadde waa caadadiisa inuu markaasi muxuu ahay Ha, inuu aado.
aado.
Marka asbaabtay ka mid tahay, waxaa ka mid ah asbaabta culimada inta badan qur-aanka xifdigiisa u ololeeya oo aan isleeyahay waxay ka gaabiyeen inay bulshada ku baraarujiyaan qur-aanka qaabkii loo soo dejiyey inaysan sidan ahayn, sidii loogu talagalay inaynan sidan ahayn. Xafalaadka waaweyn, munaasabaadka waaweyn, meeshii loo baahnaa inay tawjiihiyaan oo yidhaahdaan wartani waxay ahayd nooc dhiirigelin bay ahayd, laakiin maqsuudkii qur-aanku wuxuu ahaa in macnihiisana la fahmo laguna dhaqmo. Ayagiibaa waxaad moodaa waxay horboodayaan in muxuu ahaayey qur-aanka xifdigiisa kii xifdisanaa in la ammaano, waa ahlulqur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu, nusuustii qur-aanka iyo sunnada ee xamalatul qur-aanka tilmaamaysa oo qoladan lagu dabaqo. Soma garan? Yani waxay keenaysaa marka wadaadadaasi ama culimadaasi waxaan isleeyahay qeyb bay ka yihiin, oo haddii ay cudub dhibaatada jirta ay in badan ay baraarujin lahaayeen, wax badan baa laga yaabaa inuu saxmi lahaa. Asbaabo badan bay marka leedahay oo ay kuwaasi ugu muhiimsan yihiin in bulshadeennu ay qur-aanka xifdigiisa xoogga la saaro, asbaabihii, ujeedooyinkii kale iyo maqaasidii kale qur-aanku uu lahaana in la gacan bidixeeyo. Nacam.
Sheikh, qur-aanka saameyn intee leeg buu noloshaada ku yeeshay iyo intaa kusoo dhex jirtay taariikhdaada?
Aniga horta qur-aanka salaantiisa aabbahay baa i baray, Allah naxariisto. Aabbahay macallin qur-aan buu ahaa, arda badanna kiciyey. Marka dugsi uu aabba lahaa oo hayay baan markii dambe kabiir ka noqday. Wixii intaa ka dambeeyeyna xagga waxaan u leexday talabulcilmiga, tafsiirka ha noqoto, culumta kale ee muxua qur-aanka fahamkiisa u adeegaysa ha noqoto, xadiiskii ha noqdo, fiqigii ha noqdo, culumtii kale wasaa'ilkeeda ha noqdeen. Marka mundu dalika alwaqt aniga inta badan tarkiiskaygu wuxuu ahaa qur-aanka fahamkiisa iyo culumta kale u adeegaysa iyo haddana sii gudbintiisa in dadka lasii baro. Mudnaanta koobaadna waxaan siinahayay qodobkan hadda aan ka hadlayno oo ah qur-aanka in la fahmo tafsiirkiisa. Munaasabaad kala duwan baan kaga hadlay, muxaadaraad baan kaga hadlay, barnaamij waxaan sameeyey aan muxuu ahaay bal isku dayo bulshada in loo jeediyo inay maqsuudkii qur-aanka ay u jeedsadaan, oo qur-aanka xifdigiisu waa fiican yahay, waa loo baahan yahay, laakiin carruurta iyagoo yaryar xataa bal in la fahansiin karo qur-aankii wax ka mida, kolba inta caqligoodiyo yani uu garaadkoodu dhan yahay, kolba intay fahmi karaan. Meeshan oo kale waxaan ka sameynay barnaamij musaabaqa carruurta yararka ah oo iyagoo sujuwi ahoo Nairobi ku dhashay oo af soomaaligii dhibahayo, haddana in ay laqmadii soomaaliga ahayd qaban karaan. Ilaa waxaan gaadhnay inaan ku tartansiino ilaa 5 jus oo ay si fiican u keeneen iyagoo yaryar. Waxaa nooga soo baxday halkaas carruurta iyagoo yar inayba qaban karaanba tafsiirka qur-aanka. Kuwa halka jooga oo soomaaliga ku adagaya haddii ay saa yihiin, kuwa Soomaaliya jooga oo soomaaliga si fiican u yaqaan hadday helaan manaahij iyo macalimiin iyo yani si fiican bay qur-aanka u fahmi karaan, iyagoo yaryar bay soo bilaabi karaan. Hal mar bay marka waxay fahmayaan luqadii carabiga ahaydna way ka baranayaan, oo qur-aanku dee waa qaamuuskii luqadda carabiga xifdiyey waay. Marka luqadii carabigana way ka baranayaan, macaanidii qur-aankana way ka baranayaan. Hadduu ilmuhu soomaaliga ku adag yahay, soomaaligiina wuu ka baranaya. Hal mar bay intaasoo dhan ka wada baranaya. Kadib barnaamij kale oo waxaan sameeyey dadka waaweyn ah oo arday ilaa dhowr boqol aan takhriijiyey oo tafsiirka Hadda intaasoo guruub baa jira oo tafsiirkii aan duubay online ku qaata. Marka raggii dhalinyarada ahaa iyo gabdhaha aan tafsiir ka saaray oo u tababaray ayaa imtixaana shan shan juz bay imtixaan, shan markay gaadhaan waa imtixaana, shan markay tafsiirka dhameeyaan anaa imtixaana. Hadda 4 beri ka hor, 5 beri ka hor, gabdho adduunka kala jooga oo taqriiban saas loo soo diyaariyey ayaan 2 beri imtixaan ka qaadaya oo tafsiirka ah. Marka waxaan taqriiban isku hawlay waayahan dambe in bulshada Soomaaliyeed la tuso oo loo jeediyo saameynta uu muxuu tafsiirka iyo macaanida Qur-aanka oo la fahmo, oo ah qaybta maqanee loo baahan yahay ama yani dhanka maqanee loo baahan yahay in xoogga la saaro. Shakhsiyan hadda Qur-aanka aniga waxa igu sameeyey ma dhihi karo, laakiin inta wixii muxuu ahay ama tadayun ama diin ama naga dhex naga muuqdaba, waxaan dhihi karaa dee Qur-aanka unbaa sabab u ah, meel kale oon ka keenay ma jiro. Bacda tawfiiq illah Qur-aanka unbaa sabab u ah, ha yaraado ha badnaado.
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee aad aragtay markaa Qur-aanka baranaysa yaraantaadii oo weli aad sii xasuusatid maxaa ka mid ah?
Dayaraantanadii markaan Qur-aanka baranayna, annagu waxaan ku baranay namadkii oo taqliidiga ahaa oo Qur-aanka lagu baran jiray. Waxaan xusuusnahay habeenkii 9 sac ama 3da habeennimo ayaan kici jiray. Markay salaad subax soo dhowda ayaanu darsiga dhammayn jirnay qaadashadiisa, oo ama darsigii hore laga baxa ha noqdo ama darsi cusub oo la qaato ha noqdo. Marka kadib salaad subax markaan tukanno ayuu macallinkuna diri jiray. Waxaan aadi jirnay duurka. Duurka markaan aadno waxaan soo guri jirnay marka xaabadii oo dabka lagu shidahay iyo sidoo kale ulihiina lagu garaaci lahaa. Nin walba waa inuu keeno duub dhan oo ula ah.
Isaga loogu talagalay.
Haa, oo macnaha isaga markii ardada lagu garaaco. Marka intaan la gaarinba xilliga quraacda ayaanu soo noqon jirnay, oo duurka intaan ka soo noqono yaan ulihiina keeni jirnay, xaabadii muxuu ahay dabka lagu shidi lahaa habeen dambena ayaanu keeni jirnay. Qaab noocaasoo marka adag oo qalafsan oo la dhihi karo nolol aada u adag bay ahayd ayaan annaga yaraantanadii Qur-aanka kusoo barannay. Waxyaalaha marka iila yaab badnaa wuxuu ahaa oo yani runtii qariibka ah, ardadaasi marka la yidhaahdo nolol ahaan waxay ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa inay 24kii saac ay hal mar keliyata ay cunaan helaan, oo muxuu ahay noloshaasaa isaga adkayd. Laakiin saasay haddana maca daalika waxay ahaayeen dad aada u ad adag oo bani aadamku kolba bii-adii uu ku koro iyo sidii uu wax u helo ayuu jidhkiisu noqdaa. Marka duruuftaas hore ee aan wax kusoo barannay ee wax lagu baran jiray, ardada qaar ka mida waxaan xusuustaa maalintiina xoolay raaci jireen, habeenkiina waxay geli jireen dugsigay geli jireen. Maalinkii markay jiraan ay xoolaha la jiraan, waxaa laga rabaa darsigii caawa inay soo diyaariyaan ayagoo xoolaha la jira.
caawa
Marka duruuf adag bay ahayd oo lasoo maray. Waxyaalaha marka aan aada u xusuusta ee ila yaab badnaa waxay ahayd xaaladda iyada een wax kusoo barannay iyo duruuftaa adag ayaa muxuu weli aan daakiradayda ku jirta.
Cajiib. Sheekh, Qur-aanka carruurta in la baro ama in lagu tarbiyadeeyo ma isku mid ba? Tusaalahaan ciyaalka hadda Qur-aanka aad baa loo baraa, tarbiyadiina see loo raacin karaa?
Maya, isku mid ma aha. Tacliinta iyo tarbiyadu way kala duwan tahay. Tacliinta waxaa la yidhaahdaa waa in macluumada ardayga la siiyo ama la xifdisiiyo ama loo laqino. Tacliintu taas waaye. Amaa tarbiyadu wax weeyaan in macluumadii ardayga la baray in ku dhaqankeedii lagu tarbiyeeyo. Waana tan Qur-aanka laftiisu kala qaadayoo wuxuu kala qaaday bayna altilaawa waltacliim waltaskiya, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka waa saddex Yani tilaawadii oo alfaadii ah, tacliintii oo macaanida ah, iyo taskiyadoo bimacnaa tarbiya ah, oo markaasi waxay ku dhacaysaa dhaqankii iyo akhlaaqdii Qur-aanka iyo in lagu tarbiyeeyo. Saddexdu marka way kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed tacliintu iyo tarbiyadu way kala duwan tahay. Tacliintu waa farta la barayo, waa xifdiga la xifdisiinayo, waa carabka loo saxayo. Ama ardaygani in la tarbiyeeyo waxay u baahan tahay in akhlaaqdii Qur-aanka iyo dhaqankiisii, yani runtii, amaanadii, wanaaggii intaa lagu tarbiyeeyo oo dhaqan ahaan loo geliyo ayaa markaa tarbiya ay noqonaysaa. Marka way kala duwan yihiin.
Sheikh, haddii Qur-aanka dadka dhigaya ay ka muuqato inuusan la weyneyn, sidee bay carruurta ugu barbaarin karaan inay Qur-aanka weyneeyaan?
Aslaan horta ardaygu waa macalinkiisa. Haddii uu macalinka si wax ka yihiin ardaygu, gaar ahaan markay ilmuhu yaryar yihiin, waxay wax ku qaataan isha. Dhaqankooduna waa muxaakaad baa la yidhaahdaa. Yani waxay jilaan wixii ay macalinka ku arkaan, waxay waalidka ku arkaan, dadka ay qadarinayaan oo indhahooda ku weyn ayay ka qaataan marka ay yar yihiin. Maxaa yeelay markaa hore maskaxdoodu wax ma shaandhayn karto, wax ma kala shaandhayn karto, ma gurgurin karto, ma kala saari karto, maxaa saxan, maxaa khaldan, ma kala garan karto. Laakiin waxaa miqyaas iyo miisaan u ah dadka markaa qudwada ay ku dayanayaan. Waalidiinta u horeeya oo guriga ka imaanaya, kadib macalinkiisa, bulshada dadka uu qadariyo. Sidaas daraaddeed haddii macalinku uu muxuu ah isaga laftiisii uu Qur-aankii iyo maqaamkii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa inuu ta'tiiriyo iyo ay si wax ka yihiin, shaki ma leh ardayga uu soo saarayo way ka muuqanaysaa. Haddiusan Qur-aanka ixtiraamaynin, hadduusan akhlaaqdii Qur-aanku ka muuqanin, saas daraaddeed ayaa ay laasim tahay markii doonaya in wax la bedelo in macalinka ardada waxbarayahay uu noqdo ama uu gaadhsiisnaado mustawihii macallin Qur-aan. Macnaheedu wax weeyaan, ama ha noqoto dhankii akhlaaqda ama dhankii dhaqanka ama dhankii mathalan ee Qur-aankii iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa. Ee ardaygani maadaama isagu wax ka qaadanayo, macallinku kolba sida uu yahay buu ardaygu kusoo baxaa. Waana mashaakiisha hadda bulshadeena haysata qeyb weyn bay ka tahay. Maxaa yeelay macallinnimadu hadda wax ilaaliya ma jirto, qaanuun ilaaliya iyo nidaam ilaaliya ma jiro. Nin kasta waa majaal iska furan, wuu iska yimaadaa, meel buu ootaa, kadibna waalidiintii laftoodu wacyi badan male, in badanoo ka mida ilmaha isaga geystaan. Kan akhlaaq ma leeyahay, dhaqan ma leeyahay, ruux ahludiina ma yahay, yani amaanadii ma leeyahay, Qur-aanka laftiisii xataa masaxayaa, ma jirto. Marka waa majaal iska furan. Majaalada kale oo dhan hadda mathalan hadduu dhakhtar noqonayo nidaam buu leeyahay, waa la ilaaliyaa, soo ma? Hadduu injineer noqonayo waa la ilaaliyaa, nidaam baa ilaaliya, shahaadaad waa inuuna dowlad baa ilaalinaysa, shaqada ma qaban karayo. Laakiin macallin Qur-aan waa majaal furan oo nin walba iska geli karo. Waa taa waxaa ka dhalatay waxyaalaha soo baxbaxayo marar fara badan, yani macallimiintii qaar ka mida ka muuqanaya iyo natiijadii ardadii ka soo baxaysay dugsiyada kulli saameyn bay ku yeelatay haddaan wixii wax iska furan uu yahay. Halkaasi marka waa meelaha u baahan inay bulshadu ku baraarugto. Macallinka Qur-aanku ugu yaraan waa inuu noqdo ruux macallinimadiisa iyo aqoontiisa iyo ammaanadiisa iyo mas-uuliyaddan uu qaadayo ka soo bixi kara waa inuu yahay. Waana in majaalkan iska furan nin walba iska galahayo ee ceebuhu ka imaanayaan ee da'yartii. Hadda matalan yani macallinka waxaad arkaysaa ardaa u fadhida, subaxdii baa ilmaha loo keenaya, ilaa galabtii buu haysanaya. Haddana maca dalika waxaa waqtigiisa ugu badan inuu ku jiro chatting, inuu ku jiraa dhici karta, oo uu muxuu ahay telefoonka u furan, caalamkaluu ku jiraa, ilmihii meeshanuu fadhiyaa, Qur-aan buu akhrinhayaa. Yani mas-uul ma ah, amaanadii ma leh. Waxay u baahantay marka waxa weeye macallinku siduu kolba uu U muuqdo iyo suurada uu leeyahay ee ardaygu ku arko ayuu ku soo baxayaa. Saas daraaddeed ba waxaa inoo soo baxaya kuwo qur-aanka xifdisan oo aada u yaqaana, bal qiraa'aadka yaqaana, haddana maca daalika dhaqankooda markaad fiiriso ee aadan u bogaynin. Natiijadu taasay ka imaanaysaa marka. Nacam.
Sheekh, culimmadu ma isku dayeen arrintaas inay xal u keenaan oo majaalkaas u sameeyaan shuruud iyo dawaabid u sameeyaan? Arrintaa culimmadu ma isku dayeen? Aada ugu horeyso.
Arrinkaasi waa arrin u baahan dadaal jamaaci u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay marka koowaad horta bulshada in wacyigeeda la dhiso, oo waalidku ilmihiisa meeshuu geynayo, ma garatay, inuusan meel walba oo macallin furtay ama meel kasta oo dugsi lagu magacaabo inuusan geysanine, sida tacliinta kaleete ee maadiga aba, xageebaa taya leh, iskuulkeebaa taya leh, jaamacadeebaa taya leh. Waalidka horta wacyigiisi inuu dhisan yahay oo la dhisaa laga maarmaana. Masalada labaad, macallimiintii in loo sameeyo wax la yidhaahdo macaahid oo lagu tadriibiyo oo ta'hiilin loo sameeyo, oo waalidku haddii uu macallinkani og yahay inuu macallin noqdo ilmo loo keensado inay kaga xidhan tahay inuu macaahidda ka soo baxo oo shahaadaadkii ta'hiilka uu haysto, ma garat, macallin walba marka waa aadaya, macallin wuxuu isku dayayaa shahaadada soo qaado si aad macallin u noqoto. Laakiin waalidkiiba waxaa laga helay in uusan haba yaraatee wacyigaasiba jirin. Kii marka waxa way baadiye ka soo orday oo qur-aankiiba xataa jajabinaya, xataa lafdigiisii ansaxaynin, meel buu iska furanaya, ilmana waa loo geysanaya, xogaagiisana waa ka helaya.
Dawaabidna male.
Haa, marka business buu iska noqday. Waxay marka u baahan tahay keliyata in la helo muxuu ahay macaahid iyo meelihii lagu ta'hiilin lahaana in la helo, waalidkii iyo dadweynihii iyo bulshadiina wacyigeedii ay yeelato. Masalada labaadna, andimada iyo dowladaha u dhisan hadda caalamka dowladaha ka dhisan yihiin muslimka ah, waxaa jira wasaaradaha iyo jamciyaad dowladdu ay yaa ilaaliya dugsiyada Soomaalidu, laakiin waa jaantaar rogan waay. Yani ma jirto nin macallin oo intuu iska soo ordo mathalan Sacuudiga oo kale iyo yani wax wey Qatar oo kale iyo Kuwait oo kale iyo Masar oo kale intuu iska furto meel ilmaha laysaga segeysanayaa ma jiraan. Waxana waa inuu yani nidaam iyo system yeesho oo la ilaaliyo, oo la ilaaliyay u baahantay. Innaga marka tib ay naga maqano fawdadii aynu galay yaa qaybka.
Saamaysay.
Marka waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Dareenkii oo maqan sidoo kale, dareenkii oo iska dhaaf dadweynahee, xataa ducaadii iyo culimadii iyo macalimiintii iyo quraadii qaar badan buu ka maqan yahay mushkiladan jirta. Mushkiladuna mushkila aada u ballaaran, waaqica gudahan ciddii ka warhaysa. Hadda ka hor baan masaajid sigiska waxaan u baahanay in a'imana tujiya salaad taraawiixda. Aniga iyo rag kaleeto waxaan imtixaan ka qaadnay 37 macalin, waa macalimiin oo ramadaankana tujiya. 37da macalimiinta ee dugsiyadu u furan yihiin, wax qur-aanka xataa sixi kara oo axkaamtiisii tajwiidka iyo sixi karaya, carab ahaan sixi karaya, taqriiban laba nin keliya noo soo baxay.
Waana 30 iyo dhowr.
37 waay. 35ta kale xataa akhriskii bay jajabinayaan. Marka macalinka uu macalinkaas muxuu soo saari way? Marka arday see buu soo saaraya? Arday noocee baa yuu soo saaraya?
Arday la mid.
Marka yani ishkaal jira waay, waana ishkaal weyn oo weyn oo u baahan in la helo yani wax wey cilaajkiisii iyo daawadiisii la raadiyo. Tan qur-aanka macnihiisa keliya maa, xataa lafdigiisii ayaa hadda muxuu ah waxaa ku socda faadii qur-aanka iyo in la tasiixiyo qiraa'adiisii ayaa xataa waxaa ku socda hoosdhac weyn ayaa hadda ku socda.
In la soxo Sheikh, sidee loo xallin karaa carruurta qur-aanka baratay laakiin ka tagtay? Oo haddeer kale waxaad arkaysaa oo kale badankeenu malcaamadaha kasoo baxnay oo raggii qur-aanka ugu khatarsanaa xifdisanaa oo malcaamadii 50-kan kaga baxnay, waxaa laga yaabaa 45 ku dhawaad inay suuqa iska galaan, weliba raggii ugu xufaadsanaa ahaa. Marka daahiradaas waa arrin jirto, horena usoo jirtay, ilaa haddana taagan. Markaa sidee arrintaa loo xallin karaa?
Waxaan isleeyahay horta waa mushkilad weyn. Mushkiladuna Asbaabteeda iyo juduurteeda, xididadeeda haddaan la xallinin, yani ma fududa in xal laga gaadho. Waxaana sababteeda, asbaabteeda ka mid a tii hadda aan tilmaamaynayo, ardayga qur-aanka marka la barayo, dhadhankii qur-aanka iyo macaankiisii, akhlaaqdiisii iyo inuu saameyn ku yeesho qalbigiisa iyo noloshiisa iyo looma barayo. Keliyeeta alfaadii oo weliba marka la barahayo la nacsiinayo oo macallin aan asaaliibtii iyo duruqdii tadriiska iyo ilmahan sidii loo kasban lahaa iyo aan soo baranin ayuu u gacan galaya. Macallinkan marka ul kaliyuu yaqaanaa, ilmaha in la tumo oo la garaaco. Marka saasuu ku barbaaraya isagoo qur-aankii dhibsanaya, waalidkii soo garaacayo, ilmi dugsigii garaacayo, macallinkii garaacayo. Meesha uu qur-aanka ku baranayo lafteeda meel silicsan waaye, ma garat? Waa meel muxuu iyada dhanba xaalkeeda Ilaahay ogsoon yahay, meesha dugsiyadan wax ku bartaan. Marka wuxuu barbaarayaa oo qur-aankii baranayaa isaga oo kahanaya. Keliya wuxuu sugayaa marka inuu fursad helo oo uu quyuudan iyo xadhkahan kaga siibto. Marka ugu horeyso, marka awood uu helo ama uu qaan gaadho ama xoogaa uu waalidka iyo uu gacantooda ka baxo, waa dhaqaaqaya. Marka waa masalo abiici, waa arrin dabiiciya waay. Qaabka macnaha waxa marka loo fiiriyo ilmaha yani wax loo barayo ayaa waxyaalo badan sababaya. Baynamaa dhanka kale waxaad arkaysaa markuu iskuulka tago, iskuulka markuu tago, iskuulkii waa lasoo dhaweynayaa. Iskuulkii meel quruxsan buu ku yaalaa, garoon lagu ciyaaruu leeyahay, kuraas buu ku fadhiisanayaa, macallin tababaran baa jooga. Soma gara? Haaliban lama garaacayo, waa lala ciyaarayaa, waa lasoo dhaweynayaa, waa laga farxinayaa, ma garat? Ilmahaasi marka muxuu fahmayaa? Wuxuu fahmayaa iskuulkaa qiimo leh, ma garat? Dugsigan iyo macallinkiisan iyo diintan iyo waxana isagoo kahanayuu koraya. Hadhow marka waa dhaqaaqaya. Arrinkaas marka waa daahiro jirta waay. Daahiradaasi marka waa midda keenaysa xafado fara badan oo qur-aanka xifdisan oo dadkii lagu soo daalo qur-aanka la xifdiyey ah inay gaangis noqdaan, inay xabsiyada galaan, inay noqdaan muxuu ahay mooryaan dadka laaya noqdaan. Sababtu wax weeyaan qaabkii tarbiyada ahayd ee wax loo soo siiyey iyo usluubkii wax lagu soo baray baa qaldan. Natiijadu saasay kusoo baxaysaa. Marka waxay u baahan tahay marka si loo tasxiixiyo ama arrintaa loo saxo, waxay u baahan tahay ayagaasi waxay icaadatu ta'hiil bay u baahan yihiin. Yani maxaa la yidhi, dhaqan celis, in dib dhaqan celis loogu sameeyo, bii'ada loo bedelo, muxuu ahay saaxiibka loo bedelo, muxuu ahay lala tacaalo, muxuu ahay dadaal badan lagu bixiyo ayay u baahan yihiin. Waana qeybta ugu adag waa. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka kariimkaa dadka kitaab xoorka la yidhahdo, Soomaalidu kitaab xoor bay dhahaan, janna kaboodna way dhahaan. Dadka noocaas oo kale ah, yani sifada qur-aanku siiyey la yaab bay leedahay. Laba sifo cajo badanba waa lagu sifeeyey oo tilmaamaya say u fogaadeen. Sifada koobaadii Suurat Lacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: famathaluhu kamathali lkalbi baa layidhi, ey buu la mid yahaa layidhi. Ruux Ilaahay qur-aan siiyey oo aayaad siiyey oo qur-aanka la baray oo qur-aankii ka dhex siibtay, eyga waxaa lagu mithaal loogu keenaa makhluuqaadku ugu liitaa. Marka mithaal waxaa laga dhigaa wixii la liidahayo fi lkhisa ayaa waxaa laga dhigaa mithaal looga dhigaa. Ruuxani marka liidnaantiibu meeshii ugu hooseysay ka gaadhay waa halkaa. Marka ruuxu gaadho ey lagu mithaaliyey, juhdi intee laguu baahan yahay in eynimada laga soo saaro, bini aadan lagu soo celiyo?
Waqti dheer.
Mas'alada labaad ee qur-aanku uu ku mithaaliyey waxa weye, ama sida kale mithaalka labaad u bixiyey, wuxuu ku mithaaliyey dameer. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar. Laba dhinacba waa looga mithaalinayaa bay leeyihiinoo, dhanka aqoon darrada oo uusan fahamsanayn qur-aankii iyo dhaqan la-aanta. Dameerkana waxaa mithaal loogu keenaa luqada carabiga ah xumqiga iyo nacasnimada iyo caqliyarida, oo waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka waxyaalaha la dhaqdo iyo noolaha iyo ugu caqliyaryahay ama ugu Ugu doqonsan yahay. Marka labada mithaal bal u fiirsa adiga, khisadana ey buu ka gaadhay, xumqiga iyo caqliyariduna wuxuu ka gaadhay mansilo dameer baa lagu mithaaliyay. Marka see loo soo celin karaa waaye? Meesha waxaa ka muuqata marka inuu u baahan yahay maxay?
Juhdi dheer.
Juhdi aada u fara badan. Nacam.
Sheikh, qur-aanku si weyn buu wuxuu uga hadlaa akhlaaqda. Mararka qaarkoodna akhlaaqdaasu kama muuqato ama way ka maqan tahay dadka qur-aanka xambaarsan. Tusaalahaan oo kale, qur-aanku naxariis buu sheegayaa, qur-aanku isjeclaysi buu sheegayaa, qur-aanku in dadka lasoo dhaweeyuu sheegayaa, oo xataa uu ayadaha qur-aanka qaarkood Ilaahay leeyahay qofka gaalka ilaa uu dhegeysanayo qur-aanka ama aayadaha Ilaahay daaya, hadhuuna meeshiisii gaarsiiya uu amniga ku dareemayay. Marka anagoo ognahay naxariista sidaas iyo dhinacyo badan oo akhlaaqdaasi haddana ay ka maqan tahay dadkii qur-aanka xambaarsanaa, arrintaas iyada ah see lagu xallin karaa oo ay dib isku update garayn karaan oo akhlaaqda u qaadan karaan?
Waxay horta u baahan tahay dadka marka la yidhahdo ruuxani qur-aankii buu xambaarsan yahay, waxay ka dhigan tahay bimacnaa dhaxalkii oo nebiga sal lla alay slam buu xambaarsan yahay, lanno cinda salaf iyo saxaabada iyo saan soo tilmaanayba, xaamil alqur'aan iyo caalimku isku mid bay ahaayeen, ma kala duwaneen. Waxay marka u baahan tahay dadka qur-aanka xambaarsan, maadaama irsigii iyo dhaxalkii nebiga ay xambaarsan yihiin, Ilaahay hadalkiisana ay xambaarsan yihiin, waxay u baahan tahay in ay u noqdaan bulshada, ay qudwo u noqdaan. Waa meeshii bulshadu ku dayan lahayd, wanaagoo dhan lagaga dayan lahaa. Masalada labaadna waxa weeye inay bulshadan ay ku dhex nool yihiin iyaga in la badbaadiyo, oo iyaga hadda laga hadla hala badbaadiyo maaha, iyagu inay ummaddan hamigeedii xambaaraan. Haddaad u fiirsato mathalan waqtigii nabiga sal alla alay wasalam, alquraa ayagaa ugu horreyn jiray oo sufuufta jihaadka hore, ma garat, ayagaa geli jiray. Qiyaadaadka ummadda meesha looga taliyoo kale iyo hoggaanka quraaday ahaayeen. Waa kii xadiidka saxiixa ku yimid, wa kaana alquraa'u yani majaalisa Cumar wa mushaawaratihi. Cumar xilliguu khaliifka ahaa, ragga ku wareegsan ee la taliyayaashiisa ee hoggaanka ummadda fadhiya quraaday ahaayeen. Dadka marka wax weeyaan, markii haddii la yidhaha ruuxan kaatu waa qaari oo waa xaamil alqur'aan, macnaheedu waxa weye waa nukhba, waa labeenta bulshada. Dhinac walba marka la fiiriyo waa labeentii bulshada, waa hogaankii bulshada, waa muxuu ahay hormuudkii bulshada, saasuu ka dhigan yahay. Laakiin waa goormo waay? Waa marka macnaha qur'aanka xambaaridiisa iyo barashadiisu ay ku timaado qaabkii nabigu sal lla lay slam iyo saxaabadiisu ay u xambaareen, oo qaabkii haddaan soo sheegnay ah. Haddii ay noqon weydo qaabka qur-aanka loo xambaarayo, loo baranayo, qaabka hadduu noqon waayo, yacni sifaadkan quruxda badana tilmaamayna marka ma imaanayaan. Nataa'ij cagsi ah oo taa ka duwan baa marka imaanayso, tan hadda maanta ina haysato wax badan oo ka mid a. Waxa marka ay u baahan tahay oo dadka mas-uuliyiinta ah, culimmadu u horeeyaan, dadka aqoon-yahanka ah, dadka mathalan madaxda inta waxgaradka ah, yani waxa dad badan danba kama laha, yani diin iyo dugsi iyo macalin iyo yani madaxda qaar badan oo kamida muhima mahaamtooda kamid ma ahaba sharcan, laakiin waajibaadkooda ugu horeeya ka mid tahay. Laakiin markii dambe oo diinta iyo dowladda la kala saaray, madhabkan calmaaniga ah agtooda muhim kama aha. Dugsi iyo qur-aan iyo shareeco iyo culimo iyo wax weyn agtooda kama aha. Laakiin asalku wax weeyaan, mas-uuliyadda koowaad ee ku dhacaysa ninka madaxda ah waa mas-uuliyadda diinta ka saaran bulshada, diinteeda iyo qur-aankeeda iyo aakhiradeeda. Marka cid kasta oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay baa loo baahan yahay ama mas-uula inay iska kaashadaan sidii loo sixi lahaa daahirada noocan oo kale ah, wixii ka khaldanna loo toosin lahaa.
Sheikh, inta badan bulshadu waxay isweydiisaa dadka qur-aanka xambaarsan maxay waaqic ahaan dadka kale Uga dambeeya dhinaca muuqaalka oo kale, tusaale ahaan oo kale, haddaad jaamacadaha tagtid oo kale, maadiga u badan oo kale, iskuuladii macallimiinta wax dhigaysa waa qurux badan yihiin, dhar qurux badan bay wataan, caadiga dadka dhalinyarada caadiga maadiga. Laakiin dhinacii kale macallin qur-aankii haddaad dhex gashid iyo aragtaan macallimiinta dadka qur-aanka barayay, daahiradaas waa kama muuqato, oo sibaa waxaa uga muuqata inaysan dhinaca xoogga saarin, oo qofkuna muuqaalkiisa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hugaagu waa kula shirtaga, marka muuqaalkaaguna waa ku turjumaya. Dhinaca fahamka waaqica, dhinaca in aragtiya la yeesho, bulshada wax lagu soo kordhiyo keliya oo aan dhigitaanka keliya lagu ekaan, annagoo ognahay in qur-aanku sarreeyo oo ciddii qaadatana sarreynayo, aragtida u furayo, arrintaas ama mashaakishaas maxaa lagu xallin karaa haysata khaasatan dadka qur-aanka xambaarsanaa?
Horta way lama camimi karo, lama camimi karo. Macallimiinta qaar bulshada magaca kulena way jiraan, qaar madhabka iyo muuqaalka marka la yidhaahdana kuwan brofesorada ee jaamacadaha maadiga ka soo baxay ka labis quruxsan oo bulshada dhexdeeda kaga magac fiican na way jiraan, oo jaah iyo magac leh way jiraan. Bal sida qaalibka ah, bulshadu qur-aankana way jeceshahay, dadkiisana way jeceshahay, waa bulsho muslima. Haddaad ragga u fiirsato hadda mathalan ragga culimada ahee ee qur-aanka ku caanbaxay, muxuu ahaayey, sida ay bulshadu hadda u qadariso ama u weynayso, xataa madax badan uma weyneeyaan. Marka lama camimi karo, laakiin way jirtaa macallimiinta qaar ka mida oo la dhihi karayo runtii sifaadka aad tilmaamayso laga heli karayo. Waxaa sabab u ah baan isleeyahay, waxaa sabab u ah dhowr sababood. Sababta koowaad waxa weeye, macallinku saan kuu sheegay mutacalim ma ah, ma garat? Macallinku maadaama uusan shareecadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo xataa macaanideedii iyo tafsiirkeedii iyo maqaasideedii uusan fahamsanayn, macallinku qur-aanka alfaadiisa basahaya ee akhrintiisa saxaya ee ardada baraya aqoon-yahan maaha, mutacalim maaha. Mar hadduusan mutacalim ahayn, mustawa ma gaadhsiisna marka ama bulshada waxaad ka hadlaysay, hamiga aad ka hadlaysay, howlaha iyo uu qaadi karo ma gaadhsiisna. Waa mid. Masalada labaad wax weeye, inta badan macallimiinteenna hadda qur-aanka dadka barta ama baraay kama yimaadaan bulshada qoysaskeeda sare, kama yimaadaan madaxda iyo tujaarta waaweyn iyo dadka waxhaysta iyo kuwaasi ilmahooda iskuulladay geeyaan. Mataqaana dadka hadda qur-aanka barta qoysaska fuqarada ah ilmahooda bay u badan yihiin. Marka macallin qoys faqiira ka soo jeeda, haddii labiskaaga muxuu u yara hadlaysay ila dhamo ahaba, soo maa? Waxayba ka bixin laayihiinba, waxoogaaga yaraa bay ka bixin laayihiin. Marka waa wax iska muuqdo, qoladanna maadadii bay aadeen oo qoladii ilmaha qurxin lahaayoo macallinka qurxin lahaayoo dhaqaalaha u hayo, maadada u hayay oo xaggaasay jiraan. Qolyahan kadaatuna inta badan waxay ka imaanayaan sida qaalibka ah qoysaska danyar ah bay ka imaanayaan. Taas sabab waa. Asbaabta waxaa ka mid ah oo muhim ah gumaysigii dalka ka talin jiray ayaa wuxuu ka tegay thaqaafo ah in culimada iyo diinta iyo dadkeedu ay ka hooseeyaan bulshada inteeda kale. Waa dhaxal marka laga dhaxlay gumaysigii. Ilaa iyo haddana waxaa barnaamijka xambaarsan calmaaniyiinta. Calmaaniga ninkan diinta iyo noloshu inay isleeyihiin oo laysku dhaqaba aan rumaysnayn, wadaadka iyo macalinka iyo dugsiga iyo diinta iyo hoos buu u fiirinaa, nolosha ka mid maaha. Sidaas daraaddeed baa marka la yidhaahdo nidaamka dawliga ah xuquuq badan kuma laha. Macalinka iskuulka xuquuq buu leeyahay, dhakhtarku xuquuq buu leeyahay, soo maa? Injineerku xuquuq buu leeyahay, siyaasigu xuquuq buu leeyahay, xataa dumarku xuquuq bay leeyihiin. Laakiin macallin qur-aanka iyo wadaadku Muxuu ahay adeer banaankiina ka xamaasha waay. Marka waa fikir uu ka tegey gumaysiga ka tegey, ilaa iyo haddana aathaartiisu baaqi tahay, ilaa iyo haddana aathaartiisu baaqi tahay. Xilligiisii dadka dowladda iyo mushaharaadka iyo nolosha iyo loo sameeyo waxay ahaayeen dadka isaga muxuu ahay tacliintiisa iyo luqadiisa iyo wixiisa raacsan bay ahaayeen. Dadka shaqooyinka la siiyo iyagay ahaayeen. Xataa waan garanayaa iskuullada, aniga waan soo maray iskuulladii, waan soo maray. Iskuulka maaddo waxaa ku jirta la yidhaahdo maadada diinta iyo luqadda carabiga, iskuulladii Soomaalida. Maadadaasi macallinka dhigayana waa macallin tacbaana. Maadadana waxaa loogu talagalayba meelaha ardaygu markuu daalan yahay, saacadaha ugu dambeeya uu rafaadsan yahay, meelahaasaa xisaskeeda la geliyaa, ho oo ku go' waay, idhaaf waay. Marka aahaarta in muxuu ahay diintii iyo dadkeedii iyo macallinkii iyo sheekhii iyo dadkii diinta xambaarsanaa booskoodii ay mudnaayeen aan la geynin, qayb waxaa ka ah yani waxa dhaxal uu ka tegay gumaysigii ka tegay, ilaa haddana saameyn ku leh bulshadeenna oo bal bulshooyinka kale muslimka ah ayaa inala qaba, ayaduna asbaabtii ka mid tahay. Waxay marka u baahan tahay oo lagu xallin karaa, wax badan baa hadda xallismay, soo maha? Bulshadana intii hadda maalan Soomaalida marka la yidhaahdo, intii hadda yani burburku dhacay, wax badan baa noolaaday. Qur-aankii baa noolaaday, diintii baa noolaaday, dadkii ahlu diinkaha baa noolaaday, aragtidii bulshadu ka qabtay baa isbedeshay. Waagii hore wadaadka waxaa loo haysan jiray mid uun meelahaas intuu istaago uun baabuurta iyo intuu meelaha u istaago dadka iyo wax ka urursado oo muxuu ahaayey aan tabar lahayn oo shaqooyinka aan loo dirsanin oo weliimooyinka iyo raashinka cuno. Oo haddaad aragto maahmaaha Soomaali inta badan cunto ku saabsan wadaad bay ku baxday. Marka wadaadku waa liitaa, shaqo ma qabto, kan wey geedaha talada ma yimaado, talada waxba kuma laha, waxba lagama qeybgeliyo. Waxaasaa thaqaafadaasaa marka soo jirtay. Thaqaafadii marka hadda isbeddel baa ku dhacay. Wadaadkii waa ganacsade, wadaadkii waa taajir, wadaadkii waa siyaasi, wadaadkii waa hogaamiye, wadaadkii muxuu ahay waa oday dhaqan, sooma garan, wadaadkii waa mutacalim, sooma garan. Marka way isbedelaysaa wixii, yani wax wey raadkii weli waxbaa ka laaban, laakiin wax wey isbedel baa ku socda. Arrintaa marka waxay u baahan tahay ilaa ay gaadho heerka ah inuu ninka wadaadkee diinta xambaarsan uu hogaanka ummadda u sarreeya noqdo. Waana sida saxda ah, ma aha masalo baryaa, ma aha masalo tuugmaa, ma aha. Nebi Maxamed baa ummaddan hogaamin jiray sal alay soo ma? Bacdahu Abubakar baa hogaaminayey, bacdahu Cumar baa hogaaminayay, Cuthmaan baa hogaaminayay, Cali baa hogaaminayay, yani wax weeyaan culimadii baa hogaaminayay, soo ma? Maxaa yeelay ummaddan diinteeda iyo adduunyadeedu ma kala go'do, soo ma? Kan salaada tujinaya ee salaada ka saarayba haddana imaamkooda siyaasadda ah, siyaasadda hogaaminaya. Saasay marka ahaan jirta. Marka ilaa positionkaasi soo noqdo, juhdi badanna waa u baahan tahay, wax badanna hadda waa isbedelay, dadaal badan in la sii geliyana waa u baahan tahay. Nacam.
Sheikh, waxaa jirta annagoo ognahay bulshadu inay qadariso culimmada, haddana daahiro kalaa bulshada ku dhex jirta oo ah inay qofka macallin ahaan qur-aanka weliba dhigaya ay hoos u dhigaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, xataa macallimiinta arrintaa ka dhaadhacdayoo marka majaalis ama sharar layskugu yimaado oo culimmadu marka qaarkood shir nala gasho ama laysku yimaado, la dhaho raggu maxay ka shaqeeyaan, dhalinyaro badan oo kamid inay dhahaan macallin qur-aan baa naga ka xishoodaan, madaxay hoos rogtaan. Marka daahiradaas aan aad ugu arkay, sharar badan aan ka qayb galay iyo meelo badan aan wax kusoo bartay, qofku inuu dhaho ganacsadaan ahay, jaamacad masteraan sii bilaabay, maadi baan ahay, isagoo oo ciza dareemaya buu dhahaya arrintaas. Laakiin qofkii kale macalinka wuxuu leeyahay macallin qur-aan baan, hoos intuu eego. Daahiradaasaa jirta. Maxaa arrintaas xalkeedu noqon karaa oo qofkii la dhihi karaa cizi dareem maadaama adaa qur-aankii haya?
Horta qur-aanka weynayntiisu iyo dadka xambaarsani waa weynaynta Alle, sida Nebigu sal lay wasalam yidhi: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati lmuslim wa xaamil lqur'aan. Ruuxa qur-aanka xambaarsan weynayntiisu waa Alle oo la weyneeyey bay ka mid tahay, Ilaahay weynayntiisa ayay ka mid tahay. Laakiin bulshadu inay ku qadariso waxay ku xidhan tahay adigu inaad isqadariso, soo ma?
Man lam yusharif nafsahu laa yusharaf, waman lam yukarim nafsahu laa yukaram. Haddaad adiga adoo qiimo leh aada qiimahaaga garan weydo oo adigu aada isliido, cidina dhulkaa soo qaadi mayso. Marka macallinka qur-aanka xambaarsan ninka culimada ah, dabcan ma ka hadlayo wax weeyaan ma aha suuradan hadda ansaxaynay ma aha, waa macallin qur'aan ah oo bimacna alkelima qur-aanka alfaadiisii, xuruuftiisii, macaanidiisii, camalkiisii, akhlaaqdiisii xambaarsan. Ka noocaas oo kaleeta ah bulshadu meesha isugu timaado isagaa ugu karaamo badan, isagaa ugu sharaf badan, yani siyaasiguu ka sharaf badan yahay, ganacsaduhu ka sharaf badan yahay, aqoon-yahankuu ka sharaf badan yahay, soma garan, dhakhtarkuu ka sharaf badan yahay, injineerkuu ka sharaf badan yahay, soma garan. Laakiin sharafka adigoo sharaf leh haddaad sharafkaaga garan weydo ood adigu foorasatood isliido, soma garan, hadda wax weeye sababtu marka waa adiga kor isu soo qaad, adigu kor isu soo qaad. Arrinkaas marka wax weeyaan waa cuqdad jirta, waana soo sheegayoo dee asbaab badan bay lahayd, wax taraakumi ahoo muddo soo socday isu soo fulfuulay waay. Laakiin maanta meeshay marayso ninka macallinka ah waxaa loo baahan yahay waaqica noocaasa in uu iska bedelo. Waxyaalaha wax ka bedeli kara waxaa ka mid ah macallinku inuu isku dayo inuu bulshada ka kaaftoomo. Waxyaalaha keenaya in macallinka hoos loo fiiriyo waxaa ka mid a bulshadii gacanteedii buu u baahan yahay. Soma inta badan macallinkii waa faqiir, ardada wixii uu ka helo yuu ku noolyahay, sooma. Haddii marka macallinku uu noloshiisa si madax bannaan u heli lahaa, bulshada ka kaaftoomi lahaa, waa la qadarin lahaa. Oo bini aadamka sidaasooba kula qadarkaad u baahataad ihaanoobi. Saas daraaddeed baa ambiyada markay dadka diinta gaadhsiinayaan, laa as'alukum calayhi ajran, soo ma ahayn, wax ujuuraa idinkagama rabo, soo maa, wax igu siinina, bilaash waay diintan inaan idinku siiyo. Sax, macallimiinta noloshooda haddii la yidhaahdo hadda nolol raasada oo ka baxa, waxaan ka baxa, cid kaleeto iyagay kafaalo qaadana aan la helin, waxaa imaanaysa inay dee qur-aankii ka dareeraan, soo maa. Laakiin waxay u baahan tahay iyadoo haddana duruuftaasi jirto macallinku inuu isku dayo ictimaadka uu bulshada ictimaadayo iyo gacanteeda inuu marar badan ka kaaftoomo, noloshiisana inuu la madax banaanaan karo isku dayo. Taasaa keenaysa marka bini aadamku inay ku qadariyaan. Bini aadamka kulama aad u baahato ama macallin ama ha ahaanin, laakiin haddaad gacan horsato ama aad u baahato ama jeebkooda hunguriyeyso, waa ku liidayaan, hoosay kuu fiirinayaan. Asbaabtay ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay macallinkii isagoo qur-aankii dhigaya haddana maca daalika inuu ictisaasna dareemo, inuu sharaf leeyahay dareemo, inuu bulshada yani dadka ugu sharaf badan ku jira inuu dareemo, isla markaana asbaabtii uu sharafta ku yeelan lahaa oy kow ka tahay inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka run sheego qur-aankan, rabbina agtiisa sharaf ka helo. Markuu Ilaahay sharfo ayuu bini aadamkuna sharfayaan. Ayadana qodob kale waay, waa kii nabigeenu xadiidka ilah sal alay wasalam, Ilahay markuu addoon jeclaado Jibriil buu u yeedhaa, hebel waan jeclaaday jeclow. Kadibna Jibriil malaa'igtuu la hadlaa, hebel Ilaahay baa jeclaaday jeclaada. Kadibna qabuulkiibaa dhulka loo soo dejiyaa oo dadkaa marka jeclaada. Waxa lagugu jeclaanayo waxaa qayb ka ah inuu ninka macallinkaa uu noqdo ruux akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo bulshadii soo jiidanaya oo la jeclaanayo. Ruux matalan bulshada markay noqoto baahideeda yani xambaarsan, hamigeedii wax ka xambaarsan, baahideedii wax ka qabanaya, fikirkiisu sarreeyo, soma garan, oo aan ahayn keliyata uun macallin markii xaflaadka la isugu yimaado un qur-aan noo akhri la yidhaha, qur-aan noogu furfur macallin, ee uu noqdo yani bulshada amraadeeda, dhibaatooyinkeeda, baahideeda, culayskeeda mid wax qayb ka noqda sidii wax looga qaban lahaa. Marka lasoo khulaasay waxay noqonaysaa sharafta macallinku Allay ka timaadaa. Marka xigtana waxa weeye macallinku waa inu isagu issharfo, marka xigtay bulshadu sharfaysa. Nacam.
Sheikh, sidee qur-aanka loola noolaan karaa iyadoo la joogo dunida isbeddelka badan, dhinaca kalena ay jirto daahiro ah, ama calmaaniyiintu ha keento, bulshadiina qeyb aan dareensanayn arrintaasu ha gasho, qur-aanku waaqaca lama soconayo kale, iyo 1400 sano ka hor buu soo degay, iyo waaqacan hormaray iyo teknolojiyadan casriga iyo cirkan la marayo waxa lama socon karo, ka daahiradaasee loo daweyn karaa?
Horta qur-aankani iyo shareecadiisuba waa risaalo Ilaahay ugu talagalay, risaalo khaalida weeye oo adduunka intuu dhisan yahay iyadaa loogu talagalay in ay islaaxiso, lagu hagaajiyo. Saas daraaddeed waa saalix likulli zamaan wa makaan, meel walba iyo zaman walba. Haddiina sidaa ahaan lahayn, Ilaahay Nebi Maxamed nebi buu kasoo dabadiri lahaa, markaasaa la bedeli lahaa sida sharaa'icdii horeba loo bedelay. Mar hadduu sidaas yahay oo qur-aanku uu saalix yahay, qur-aanku isagaa miisaankii ah. Isbedeladan adduunka ka socda miisaanka saxa waa inuu qur-aanku noqdo, soo maa? Qur-aanku sidoo kale noloshan isbedbedelaysa iyo isrogaysa iyo waxan kolba soo kordhaya iyo miisaankeedu waa qur-aanka. Nolosha dhan miisaankeedu waa qur-aanka. Jawaanibta salbiga ah ee nolosha kusoo kordhayahay waxaa saxaya waa qur-aanka. Haddii marka si dhab ah qur-aankii ay ummaddu u qabsato, adduunyaa isbedeshay iyo teknolojiyaa soo korodhay iyo adduunkii wuu horumaray iyo dayax iyo xidigaha la aaday, sooma garan, iyo muxuu ahay thawratulmacluumaat baa dhacday iyo global baa dhacay iyo waxaasoo dhan waxba yaraatee uu ka bedelahayo Qur-aanka iyo shareecada muxuu ahay Ilaahay tabaaraka watacaala haba yaraatee ma jiro, leanna waxaasoo dhan xal bay u haysaa, waxaasoo dhan xal bay u haysaa.
Ma jiro.
Waa wax saxsan oo nafci leh ama nafcigiisu badan yahay, iyo wax khaldan oo ama aan nafci lahayn ama nafcigiisu yar yahay. Labadaa mid bay noqona waxyaalaha jira. Saas daraaddeed waxana waa idin sax, waxana waa idinka khaldan yahay, leanna Allaha tabaaraka watacaala soo dejiyey shareecadan soo dejiyey, marka koowaad waa caliim oo ilaa qiyaami saaca iyo wixii dhici doona wuu ogsoon yahay. Marka labaadna waa xakiim oo axkaamtiisan wuxuu ku saleeyey isbedelada dhici doona ayuu ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed asagoo waxaan imaanayo o dhan Ilaahay ogsoon yahay ayuu haddana shareecadan wuxuu ka dhigay shareeco khaalida oon laga dambaynin. Ma aha sida yacni andimadan bini aadamku dejistay oo kale oo expire noqonaya, soo gara. Yani waxa weye 5 sano ka hor baarlamaanku muxuu ahay shuruucdii uu mariyey 5 sano ka hor waxay noqonaysaa yani expire bay noqonaysaa, waqtigeedii waa la dhaafay, dib ha loo fiiriyo, waxa laga bedelo.
Waa la bedelay.
Laanna bini aadanka dejiyey baa waxay tahay bini aadan aqoontiisuna kooban tahay, aragtiisuna kooban tahay, soo maha? Darbigan gadaashiisa maxaa imaan doona kama warhayo. Kolba nolosha isbedeshay buu marka yay qawaaniintii isla bedelayaan, la raacaya. Laakiin qur-aankan Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haba yaraatee waxba kuma aha. Adduun baa isbedelay, yani waxbaa soo kordhay, ama dhanka fiican ama dhanka xun, midna waxba kuma aha. Kulli waxay u haysaa xal bay u haysaa, jawaabay u haysaa, muxuu ahay nidaam ay ku xalisay haysaa. Nacam.
Sheekh, sidee qofka qur-aanka xambaarsan u hubin karaa inuu qur-aanka la nool yahay, ama miisaan ma jira qofku isku hubin karo inuu qur-aanka si dhab ula nool yahay?
Marka koowaad horta waa inuu tilaabada koowaad inuu saxo qur-aanka akhriskiisa oo si saxsan oo carabkiisu qur-aanka u akhrin karo. Ka labaad waxaa la dhihi karaa inuu qur-aanka, saan soo tilmaanayba, macnihiisa iyo maqaasidiisa fahmayo, oo qur-aan aadan fahmaynin lama noolaan kartid. Midda saddexaadi waxa weeye qur-aanka inuu ku dhaqmo akhlaaqdiisa, xalaashiisa iyo xaaraantiisa, oo noloshiisa kala duwan qur-aanku saameeyo, qur-aanku hago, sumada garan, tiisa khaaska ah, qalbigiisa, calaaqaadkiisa bini aadamka uu la leeyahay, gurigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, xukunkiisa, kulli waa inuu uu qur-aanku hago, qur-aanku la noolyahay. Markaa ta saddexaad waxa weeye qur-aanka markuu akhrinayo waa inuu qur-aanku saameeyo, ya sida Ilahay qur-aanku ku sheegay, yani waxa weeyaan qalbigiisa saameeyo, indhihiisa ka ilmaysiiyo, yani waxa weye qur-aankii uu isbeddel ku keeno. Ta saddexaad waxa weeye inuu qur-aanka faafintiisa iyo baridiisa iyo hiilintiisa inuu qayb ka noqdo. Keliyata qur-aankaan la noolahay waan akhriyaa uun, qur-aan la noolid ma aha. Akhri, fahan, ku dhaqan, ku shaqee.
U shaqee macnaheedu waxa weeyaan ruux kasta oo bulshada ka mid ah oo ahlul qur-aanka oo ummadda qur-aanka rumaysan ah, kaalin baa kaga aadan qur-aanka. Macallinkii wuu barayaa, soo maha? Ardaygii wuu baranayaa, waalidkii waa ku garab istaagaya, kii dhaqaalaha haysta waxaa laga rabaa inuu qur-aankii uu dhaqaalihiisa ku bixiyo. Meesha macallimiintu hadda ardada ay wax ka qaadanayaan, ka dhaqaalaha haystaa la rabaa inuu macallinka tafriiqiyo oo macallinka kafaalo qaado, reerkiisa iyo wixiisa kafaalo qaado. Qur-aanka uu barayo in la eg buu isaguna yeelanaya. Laana kii xadiisku nabiga sal alla alay wasalam, ninkii nin jihaad aaday reerkiisa uu kafaalo qaadaay, asagu la ajriya, soo ma? Marka macallinka qur-aanka iyo daaciga dadka diinta baraya iyo sheekha diinta barayaay, ninka kharashkiisa qaabilaay, intaa uu baraya in leeg buu isaguna leeyahay. Waxaa ka mid a matalan dadka dhaqaalaha haystaaye, dugsiyadeennu hadda meelaha ay ku yaalaan waataan horey usoo tilmaamay, meelo fara badan, meelo uun macallimiintu jiingada ka dhisdhiseen oo iska tacbaan oo xataa bulaacaddu meeshay maraysay iyo qashinkii iyo suuro xun waay. Suuradaasi marka dugsiyadii ku yaallaa, tujaartii iyo dadkii dhaqaalaha lahaa iyo dadkii hantida lahaa oo loo baahnaa inay qur-aankan iyo meelaha lagu barayo kor u qaadaan oo ugu yaraan meelaha maadiga ay ka sarreeyaan, haddayna la mid noqonin, haddayna la mid noqonin, haddayna muxuu ahay ay ka saramaraan, yani waxa weeye ay iyadana waxa weeye waajibaadkooday ka mid tahay. Nidaamkii iyo dowladdii saan soo tilmaanayba, waxa ugu horreeya loo baahan inay u adeegaan waa qur-aanka, soo maarit? Marka bulshadii oo dhan la wax kale ma haysano, raasamaalkeenna waa qur-aanka, raasamaalkeenna waa diinta. Marka bulshadii oo dhan waa inay u adeegto qur-aanka, u adeegto. Markaasay dadku waxay noqonayaan ahlul qur-aan noqonayaan. Yani markii tillaabooyinkaas oo dhan, markaasaa la dhihi karaa dadkani qur-aankiibuu ruuxani la nool yahay, bulshadani qur-aankiibay la nooshahay, dowladani qur-aankiibay la nooshahay. Markaasaa la dhihi karaa. Baynamaa hadda waad arkaysaa, soo arag andimada hadda adduunka ka dhisan ee caalam islaami ka dhisan, qur-aanka fahamkiisa iyo macaanidiisa in dadka la baraayo iyo in lagu dhaqmaayo, saan horeyba u tilmaamay, macno weyn lama leh. Laakiin waxaa macno weyn la leh inay intay musaabaqo qabtaan ay jawaa'is bixiyaan, soo garan? Jawaa'istaa marka la bixinahayo, dowladuhu qabanayaan oo andimada qabanayaan oo dhaqaalaha lagu bixinayahay, macnaheedu waxa weye marar farood maqaasid kale leedahay. Nuxurkii diinta maaha. Nuxurkii diinta waa tan ay la dagaalamayaan, ay diidan yihiin, waa loogu talagalay waa. Marka yacni wax weeyaan markaasaa la dhihi karaa keliyata macnaheeda ma aha uun qur-aanka waan akhriyaa, ma garat? La noolida qur-aanku intaa keliya maaha, soo maaha? Waan bartaa keliyana maaha. Laakiin intaas markay isu tagaan ayaa la dhihi karaa hebel qur-aankuu la noolyahay, waana ahlul qur-aan. Nacam.
Haddaba sheikh, annagoo daahirooyinkaas oo dhan soo aragnay iyo arrimahaas oo dhan, sidee loo dhisi karaa jiil qur-aanka xambaarsan oo ku dayasho mudan kana turjumaya qur-aanka dhaqan ahaan?
Marka koowaad horta waxay u baahan tahay in la helo macallin oo mu'ahal ah, yacni mucallin diyaarsan oo dhisan oo ehel u ah waa in la helo. Sidii lagu heli lahaa waxbaan kasoo tilmaannaa. Marka labaad waxay u baahan tahay in la helo manhaj mutabac ah. Macallinkaasi manhajkuu raaci lahaa ee wax ku bari lahaa oo dad khubara ah kasoo shaqeeyeen, suma hadda suma arg manaahijtan oo tacliimiga ah oo akademiga ah khubara u fadhiista, soo ma? Ardayga da'diisa, maskaxdiisa, wuxuu qaadi karo, wuxuusan qaadi karin, macallinkii baa loo tababarayaa. Macallinkii manhaj buu leeyahay, dariiquu maro, laakiin qur-aanka baridiisii ma laha. Manhaj mutabaca inuu jiro waayo oo laga soo shaqeeyey oo macallinkii u noqda, yani waxa weeye jidkuu mari lahaa. Ta saddexaad wax weeyaan in saan soo tilmaanay, marar badanna waa ku celcelinayaa, in xoogga la saaro fahamka iyo tadabburka qur-aanka, fahamkiisa iyo macnihiisa. Halkaa waxaan doonaya inaan tilmaamo bedelka qur-aanka xifdigiisa hadda aan tarkiisinayno, xoogga saarayno, waxaa ka mudan qur-aanka fahamkiisa. Dadka waxaa ugu fiican ahlul qur-aanka marka la yidhaahdo ruux qur-aankana xifdisan, fahansan macnihiisa, kuna dhaqmaya. Waxaa soo raaca Ruuxan qur-aanka fahansan aan xifdisnayn, akhrin kara, misxafka akhrin kara, laakiin fahansan macnihiisa kuna dhaqmaya. Ka ugu liita oo aan soo tilmaanay ahlu qur-aan maaha aan soo nidhi, waa ruux xifdisan laakiin aan macnihii qur-aanka fahansanayn, dhaqankiina aan haynin, soo maa? Saas daraaddeed mudnaanta in la siiyo in qur-aanka asraartiisa iyo maqaasidiiyo macaanidiisa iyo muxuu ka hadlayaa, muxuu reebayaa, muxuu xalaalaynaya, muxuu xaaraameynaya, halkaa in xoogga la saaro oo la bedelo qaabkan hadda ay wax ku socdaan oo ah in juhdigeenno dhan aan isugu geyno xifdiga. Waxyaalaha hadda aad arkaysa waxaa ka mid ah oo khaladaadka waaweyn ah ee ardaygii ardadu isku qaybtooda xifdiga maskaxdu isku mid maaha. Ilaahay baa qaybiyey oo qaybna waxaa xoog badan fahamka, qaybna waxaa xoog badan khaanada xifdigaa xoog badan, soo ma? Waxaad arkaysaa arday matalan xifdigiisu beliid yahay oon xifdigiisu xoog badnayn. Waalidkii wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa macallimo qur-aanka iyo xifdiisii waa ilmahan. Macallinkii ma dhahayo, lean isagaa la rabaa inuu ardada intuu kala garto, kani qur-aanka wuu xifdin karaa hala xifdisiiyo, kan qur-aankaba ma xifdin karee ha loo jeediyo dhinac kale, ha loo jeediyo, waalidkiina inuu kula taliyo. Waxaa dhacaysa marka ardaygii waxaa laga yaabaa waxaa lagu geynayaa dugsiga kabasan 6 jir baa lagu geynaya, 10 sano wuxuu dhex fadhinaya qur-aanka xifdigiisa, 18, 17 sanuu jiraa, intaa qur-aanka xifdigiisa lagu garaacaya, aqoon kale lama barin, cilmi lama barin, dhinac kale looma jeedinin, sumada garan. Mushkiladu marka xaggee ka socotaa? Ilmahaas marka inuu saaqido iyo inuu duurka galo waxba ma aha, waxba kuma aha, laanna wax wey marxaladii uu wax baran lahaa, wax lagu soo bari lahaa, isagoo dhan waqti waxaa looga qaaday wuxuusan kari karinba oo qur-aanka o dhan wada xifdi ah, soo maa? Marka waalidkii qayb buu ka yahay mushkilada iyada, oo waalidkii Soomaaliga waxaa ka dhadhacsan xifdi waxaan ahayn maba jiraba. Macallinkii qayb buu ka yahay oo kii u sheegi lahaa oo dhihi lahaa war ilmahaagu dhankan u jeedi ma aha, wuu iska dul fadhina isaguna, xoogaagiisana uu ka qaadana, xoogaagiisana uu ka qaadana, wuuna iska ag fadhina, 10kaasana ag fadhina. Mashaakisha ina haysatay ka mid tahay. Marka waxay u baahan tahay in tarkiiska la saaro wax la yidhahdo fahamka. Asxaabu rasuulillahi sal alay slam markaad u fiirsato waxay ka sinaayeen qadar mucayana fahamka qur-aanka, way ku kala horreeyeen, soo ma? Laakiin xifdiga qur-aanka qayb iyaga ka mid ah xifdisnayd. Weliba jumhuuru saxaaba, saxaabadu say u badnaayeen qur-aanka ma xifdisnayn, sida axaadiista nabigu tilmaamay sal alay wasalam, soo maa? Marka innaga marka waa dabagedinay, waxaan ka dhignay wakhtiga iyo juhdiga iyo maskaxda iyo dadaalka kulligood in la geliyo xifdiga, sooma garan? Dhankii ka muhiimsanaana in uu marka meesha ka baxo. Qodobka marka waxaan ugu celcelinayaa leanna maradka iyo cudurka bulshadeenna Soomaaliga haysta ilaa haddana aan lagu baraarugsanayn ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a yani waxa weeyaan yani macallinkii marka la helo, manhajkii la helo, sidoo kaleeto waxaa laga maarmaana altarbiya cala alcamal, in lagu tarbiyeeyo ilmaha kolba intuu qaadi karo wuxuu barto inuu ku dhaqmo, sooma? Akhlaaqdii qur-aanka in loo sameeyo. Bulshooyinka qaarkood oo kale inagaga fiican dhanka isaga, oo mathalan bulshooyinka Hindidoo kale iyo ilmahoodu inta dhab ma lumaan, laanna waxay xoogga saaraan ilmaho isagoo yarba in tarbiyadii xifdiga waxay xoog iyagooda waxaa uga xoog badan inay tarbiyadii qur-aanka, xataa macnaha iyagoon fahamsanayn ayay macaanidii oo muxuu ahaayey ma fahamsana ilmuhu, laakiin tarbiya ahaan baa loo siinaya macaanidii, akhlaaqdii, ixtiraamkii dadka, qadarintii, waxaana la siinaya. Marka dhankaasina isaguna waa muhimo in lagu tarbiyeeyo dhaqankii iyo akhlaaqdii kolba ilmuhu intuu qaadi karo, da'diisa iyo maskaxdiisu qaadi karto. Waxaa ka mid a in la helo ilmahani qudwo uu ku daydo, qudwo uu ku daydo, laanna saan soo tilmaanaba ilmuhu markuu yar yahay oo marxalada hore ku jiro, yani wax qaadashadiisu hadalkaad u sheegayso waxaa uga muhiimsan ficilka uu kaa arkayo, soo ma? Marka ficilkaasi inuu helo Dad uu wanaagka kaga daydo, macallin wanaag kaga daydo, mudiirkii wanaag kaga daydo, bulsho uu wanaag kaga daydo, bii'a uu ku saamoobo ta'tiirisa in la helo. Inahaasaan isleeyahay baa la dhihi karaa haddaynu doonayno inaynu wax bedello oo hadda nidaamkan aan bedello. Weliba bulshada Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa in badan hal abuurka kuma badna, waaqic jira in la bedelo la waajahana kuma badna. Waxay u badan tahay waxa jira in laystaad raaciyo, laakiin in laga helo dad waxaan tayaarkan jiray ee soo jiray la bedelo oo dhinac kale loo jeediyo ka fiican kuma badno. Maxayse sameeyaan bulshada Soomaaliyeed? Bulshada Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin wax la yidhaahdo waxay arkaan inay koobiyeeyaan, soo maa? Waxay arkaan bay hadda ganacsigooda soo ma arki, hal abuur iyo ibtikaar kuma badna, laakiin muxuu u badan yahay?
Copy.
Copy buu u badan yahay. Hebel baa farmashi furtay, wuu ka taajiray, aniguna waan ka gara furi. Maryuu dibadda ka keenay, anna waan ka keenay, laakiin kuma salaysna daraasaad iyo aqoon hore iyo xadaarad iyo kuma salaysna. Sidaas daraaddeed waan isleeyahay haddii hadda juhuud iyo dadaal la geliyo, waxyaalo la arki karoo lagu dayan karana bulshada la tuso, markaaba way fududahay bulshadu inay qaadato isbeddelkaan rabnay inuu markaa yimaado. Nacam.
Sheekh, arrinaa ka hadashay oo ah qofka meeshuu ku fiican yahay in la aadsiiyo xifdiga iyo fahanka. Waxaa aniga shakhsiyahaan igu dhacday aan arkay yar dhalinyaro oo ka yimaaday Holland oo masaajid aan ku tukanaan isku baranayba, oo maadiga bartay iyo daawooyinka waxaa bartay ba wuxuu igu yidhahday qur-aanka inaan bartaan usoo jeestay, hadda arrimahaasaan u imaaday. Marka waxaan arkay fahamkiisa khatar ahaa oo aayadda suu u fasiraya, macnuhu kala soo baxayo iyo qaabku uu fakaraya khatar ahaa. Marka markaan arkay inuu arrintaa khatar ku yahay, waxaan ku iraaday xifdigan haddaa awoodid aad, laakiin tan fahankaa xoogga saar oo aad baa iyada ugu fiican tahay oo xoogga saar. Marka waa daahiradaa jirta oo aad sharaxaysay. Sheikh, haddaba cilladdu ma waxay ka timi qaabkii qur-aanka loo dhiganayay mise waa dadka qaadanayo? Macallimiintiina ardaydii bay eedeynaysaa, ardaydiina macallimiintii bay eedeynaysaa.
Waxay ka timid macallin ardayga wax qaadanaya. Ardayga wax qaadanaya horta isagu eed ma leh, oo dee arday waa arday. Arday wixii loogu talagalay ayaa la siiyaa, luqmad iyo raashin lasoo bisleeyey buu cunaa. Laakiin khaladka waxaa iskale ninka raashinka soo bislaynaya iyo ninka siinaya. Haddaan soo tilmaano marka, dhinaca bulshadii baa qayb ka ah, oo bulshadii baa waxay ku barbaartay oo ka dhaadhacsan thaqaafo ah ilmahan kadaata ilaa wa ilaaba qur-aanka ha xifdiyo, xataa cimrigiisoo dhan ha kaga lumo, culuum kastana yuusan baranin, kalena yuusan baranin, laakiin qur-aanka ha xifdiyo. Pressurekaasi marka bulshadii buu ka imaanayaa, waana wacyi daro, soo ma? Oo waxay la kala garan lahay xifdiga maqaamkiisa iyo yani wax weeyaan iyo fahamka iyo kee muhiimsan iyo kee la hormarin ayayna fahamsanayn, soo ma garan? Waxaa qeybka asaan soo tilmaanay. Khaladka labaad waxaa iskale macalinka. Macalinkuna asaga laftiisa saan soo tilmaanay baan mu'ahal ahayn, isagii baan diyaarsanayn. Marka ilmuhu eed ma leh. Manhajkii wax lagu baran lahaa, macalinkii wax bari lahaa ee diyaarsanaa, waalidkii iyo awliyaa umuurkii oo wacyigii leh, intaasaa yay ku timaadaa natiijada yani fiican ee la sugahay kulli. Marka waxa weeye waa eed la dhihi karo waa la wada wadaagaa. Yaa wadaaga? Awliyaa umuurka iyo macalinka, soma garan? Iyo ciddii macalinku hadduusan awood lahayn manhajku raaci lahaa u dejin lahayd, oo ama khubaro ah ama dowlad ah ama nidaama ama culimaa oo nidaamkii iyo manhajkii dejin lahayd. Intaasaa marka waxa weeye yaa eedu ay kusoo wada ururaysa, wada yeelanaya.
Sheekh, qur-aanku ma sharaf unba mise waa mas-uuliyad iyo culays? Bulshadeenu kebay ka fahantay arrintaas?
Qur-aanku marna waa sharaf, marna waa mas-uuliyad. Mar waa mas-uuliyado, waa culays, sida Ilaahay Qur-aan kariimkaba ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur-aanka qawlan thaqiilan, waa hadal culus, soo maa? Waa hadal culus. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay wasalam markuu qur-aanku ku degayo, yani saxaabigu wuxuu leeyahay: Bawdada nebiga ayaa bawdadaydu ay saarnayd. Qur-aan baa markaa ku degay nebiga sal ly sl, bawdada nebigaa ka koraysatiisa inaan burburto bawdadaydu yaan ku sigtay buu yidhi. Yani culayska nabigu sal lla lay slam dhidid baa ka imaan jiray markuu qur-aanku ku degayo. Marka qur-aanku waa culus yahay, waa hadalka Ilaahay. Lowlaa Ilaahay uusan yasiri lahayn, walaqad yasarna alqur'aana lidikri, hadduusan Ilaahay fududayn lahayn maba suurowdeena hadal Ilaahay aadamuhu inuu qabto, inuu xifdiyana ma suuroobeen. Laakiin Ilaahay baa taysiiriyey. Sida Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala fiiradiisu aynaanu xamili karin. Aadamuhu intuu adduunka ku nool yahay qaabkan hadda uu samaysan yahay ma xamili karo inuu alla daawado. Sida nabiyullaahi qisadii suurat Alacraaf ku timid, nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu alla ku yidhi arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Soma garan? Marka ma xamili karo. Sida aanaan araggiisa u xamili karayn iyo daawashadiisa, aakhare markaan tagno abuurkeena la bedelana ayaan ugu raaxaysan doono, sidaas si la mid a hadalkiisa hadduusan Ilaahay inoo fududayn lahayn maynaan qaadi kareen, mana aynaan xifdin kareen, soo maha? Laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Dhankaa marka waa culays oo waa mas-uuliyad oo ruuxa qur-aanka xifdisan ama yaqaanaayey, sooma garan, mas-uuliyad waxaa saaran iyo culays aan saarnayn dadka aan la midka ahayn. Dhanka labaadna waxa weye markuu ruuxu mas-uuliyaddaa guto waa sharaf. Waa kaan soo tilmaanayoo, yani waxa weeye qadarintiisaba haddii laga dhigay Ilaahay weynayntiisa haddii la gaadhsiiyey, shaksigaa in la qadariyo Ilaahay oo la weyneeyey oo kale haddii lagala mid dhigay, macnaheedu waad garan kartaa sharafka iyo meesha Ilaahay gaadhsiiyey. Marka qur-aanku waa sharaf. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Yani mar waa waano, marna waa sharaf iyo qiimo dadka qaatay. Waa kii xadiidka nabiga sal ly sl fi saxiix Muslim, ina Allaha la yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilahay dad buu kor ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Yani addoommadii dadkii la liidi jiray ee bulshada qeybteedii hoose, soo garan, markay qur-aanka qaateen cilyatul qowm bay noqdeen. Bilaalu sayiduna waa soo ma saaday noqdeen. Yaa ka dhigay? Qur-aankaa ka dhigay. Marka qur-aanku marna waa sharaf. Kuwii madaxda ahaa ee magaca lahaa markay qur-aanka diideenna, ya ee reer Bani Haashim ahaa ee Nebi Maxamed adeeradii ahaana, tabad yadaa Abi Lahabin baa ka dhacday, dhulkaa lagu jiiday, sooma garan? Marka qur-aanku waana sharaf, waa dhihila waa mas-uuliyad, laakiin mas-uuliyaddiisa ciddii gudato say tahay u gudatana sharaf iyo qiimo u yahay adduunya aakhira. Nacam.
Sheikh, ma jirtaa khatar ah in qur-aanka loo adeegsado mansab, sumcad ama hanti lagu aruursado ama dano kale? Sidee looga badbaadi karaa arrimahaas?
Ha, way jirtaayoo waatan soo tilmaanay, weliba hadda si aaday u jirtaa. Waana tan aan tilmaanoo keentay qur-aanka in akhriskiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo xuruuftiisa iyo alfaadiisa mudnaanta koobaad la siiyo. Asbaabteeda waxaa ka mid a xoogaa maadada ka dhex muuqata, xoogaaga calafkee lagu helayo, musaabaqaadka iyo tartamada, jawaa-ista iyo muxuu ahay abaalgudyada lasoo qaadanayo, magaca iyo jaaha iyo bulshada dhexeeda lagu yeelanayo, waxyaalahaasaa badan yaa sabab ku ah. Saas daraaddeed waa arrin halisteeda laho. Qur-aankii wixii Ilaahay u soo dejiyey ee ugu talagalay oo la garab maray waayo. Halisteedana way leedahay oo marka qur-aanku uu noqdo wax adduunyo lagu raadsado, qur-aanka sharafkiisiyo meel looga dhacay waayo. Qur-aanku waa hadal Ilaahay, wax adduunka korkiisa yaallo ugu sharaf badan yahay. Adduunyadana waxaa la yidhaha wax liidata, soo maaha? Oo nabigu wuxuu ku tilmaamay orgi bakti ah oo haddana markuu noolaa xataa fool xumaayo, dhukanaa. Dhukanaasha waxaa la yidhaha neefka dhagaha yaryar. Marka markuu hore noolaana uu fool xumaa, haddana baktinimuu ku darsaday. Adduunyadu waa taasoo kale buu rasuulku mithaaliyay sal alla alay wasalam. Marka orgigii baktiga ah inaad qur-aankii u yani waxa weye aad ku raadsato, soma garan, sharaftii qur-aanku meel looga dhacay waa.
Sharaftii qur-aanka oo meel looga dhacay waa mid ay culimmadu ka doodayaan qur-aanka baridiisa wax ma lagu qaadan karaa mise laguma qaadan karayo. Masale niqaashkeeda iyo doodeeda culimada dhex taallo waa ilaa saddex ra'yi isugu khilaafsan yihiin. Marka qur-aanku dhankaa marka loo isticmaalo, ruuxa sheeganaya na uu cadaab buu ku yahay. Bulshada qaabkaasi qur-aanka u qaabishana adduunna sharaf ku gaari mayso, aakharana cadaab ilahay bay ku mudanaysa. Saddexda maalinta qiyaamada ugu horreysa ee lagu cadaabi doono waxaa ka mid a qaari'u lqur'aan, sida nebiga ka socon fi saxiix Muslim. Markaasaa muxuu ahay la dhahayaa, la keenaya, Ilaahay nicamkiisa xusuusinaya. Markaasaa laleeyahay, maxaad nicmooyinkaygii ku samaysay? Rabbiyo, qur-aankaagaan bartay, waan akhrin jiray, dadkaan bari jiray. Waxaa leeyahay, beenaalaa tahay, waxaad u bari jirtay, u baratay in lagu yidhaha liyuqaala laka qaari, in lagu ammaano, soo maha? Ammaanta waxaa la mid a xoogaa dheef adduunya inaad ku gaadho, xoogaa inaad magac iyo jah ku gaadho, xoogaa inaad kursi ku gaadho, soo ma garan? Yani waxa weeyaan markaasaa la dhahayaa qabta oo naarta geeya. Saddexda naarta ugu horreyn doono ka mid yahay. Marka ma sahlana, yani qaabka hadda runtii wax u jiraan in badan oo ka mid a waa waxyaalo aad iyo aad ruuxu uga xanuunsanayo. Qur-aankii marka wuxuu u baahan yahay in sharaftiisii meeshii Ilaahay dhigay, adduunyadana ta aan lagu raadinin, ka baranayaay uu u barto Ilaahay dartii, yani wax weeyaan ha ku anfaco, Ilaahay ugu dhowow, ee ku cibaadayso, ummadda ku anfac, ridaha Ilaahay ku raadi, aakhira ku raadso. Markaa kadib wixii iska yimaado adduunyadaasoo Ilaahay kugu siiyo waa maqaasid thanawiya la yidhaha, waa tabac markaa, soo maha? Ha iska timaado magacu, ha iska yimaado, soo ma garan? Maamuusku ha iska yimaado, waxoogaa haddii Ilaahay ku siinaya ha iska yimaado, laakiin adiga qasad ha ka dhiganin, qasad ha ka dhigan. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum waay. Yani xajkana aada, niyada asadkeed u socotaan asalka iyo xajkii inaad gudato ha noqoto, laakiin waxoogaa ganacsiga inay kugu hoos jirtana dhima leh, soo maha? Maqsadka awaligaa marka waa inuu noqdo kii qur-aanka loogu talagalay. Marka haddii kale waxay noqonaysaa khasaaro weyn. Waatan hadda inaga muuqato, sabab bay keen u noqonaysaa qur-aanku inuu nolosheenna ka muuqan waayo. Innagiyo qur-aankii Soomaalida hadda waad aragtay, ummad qur-aanka akhriskiisa kaga fiican adduunka ma joogto. Ninkii adduunka marayna wuu garanaya akhriska qur-aanka iyo barashadiisa iyo lagu mashquulo, ummad kaga fiican ma jirto. Xagga xifdiiska caalamka dadka ugu horreeyaan ku jirnaa. Xagga akhriska in wardigiisa ruuxu akhristo bulshada number one baan ka nahay. Carab oo dhan bal mar adiga mashriqi maqribba carab haddaad martiy cajamba, ummad markii ay salaad subax tukadaan nin walba misxafkiisa la kala baxayo oo juskiisa qur-aanka akhrisanayo naadir way inaad aragto. Laakiin dhanka kale waxa la yaab kale wuxuu yahay bulshadii saas ahee qur-aanka ugu horreysay markaad nolosheeda fiirisaay iyo qaabkay u nooshahay iyo qur-aankii waa yaro kala durugsan yihiin. Asbaabo fara badan bay marka leedahay, ay ka mid tahay qur-aankii qaabkaan u baranaynay iyo niyadii iyo maqaasidii, wax badan baa khaldan. Nacam.
Sheekh, bulshadeena ama taas su-aasha waa ka jawaabto. Sheekh, bulshadeena aada waxaa ugu badan in qur-aanka la baro caruurta, dadka waaweyn ay ceeb u arkaan inay qur-aanka bartaan oo ay malcaamadaha tagaan, oo qofkii waxaa laga yaabaa aabbaha ama adeerka markuu malcaamadku geenaya asagii baan qur-aanka aqoon, ilmihii guriga joogay ama kuwii miyiga laga keenay malcaamadii buu gelinaya. Marka arrintaas sidee loo xallin karaa oo loo dhihi karaa dadka qur-aanku dadka waaweyn buu usoo degay inuu la hadlo?
Masaladii hore hadda aan ka hadlay wax yar haddaan ku noqdo, daahiradan qur-aanka in adduunya lagu raadsada ah, nabigu sal alay wasalam wuu kasii warramay oo rasuulku waa sii sheegay inay dhici doonto, oo xadiis nebi baa wuxuu leeyahay sal alay wasalam, wuxuu leeyahay: sayaأtii qowmun yuqiimuunahu kama yuqaamu alqidxu, sida usha ama muxuu ahay qoriga loo toosiyo oo kale, waa la toostoosiyaa soo maha markaad ama leeb ama wax ka damacsan tahay, sidaasoo kale dad waxaa imaan doona qur-aanka xuruuftiisa toosin doona, yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunahu, adduunyo deg degay ku raadinayaan laakiin aakharo kuma rabaan. Marka Nusuus badan oo nabigu sii tilmaamay baa jira. Wuxuu sii sheegay sal alla alay wasalam lix arrimood oo imaan doona. Waxaa ka mid ah nashwan yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir, dad dhalinyaro ah oo qur-aanka ka dhigan doona sida mazaamiirta kale, codka quruxsan ee baxa oo kale. Dadweynihii marka ninkan dhalinyarada abay iska horumarinayaan, calashaani ma aha diintii, qur-aankii buu fahansan yahay, uma horumarinayaa ee wuu cod quruxsan yahay. Waa tan hadda jirta waay. Marka axaadiis fara badanoo waxaa jirta nabigu uu kusii tilmaamay in waaqican hadda jiray qaabkan qur-aanka loola dhaqmay ay imaan doonto, uu rasuulku ku tilmaamay sal alay wasalam. Taa midaas waay. Midda xigta, su-aashan dambe haddaan ka jawaabo, dadka waaweyn inay qur-aanka ay dhigtaan, inay dhigan waayaan, caruurtana qur-aanka ula dadaalaan, waalidkii iyo ruuxii weynaana uusan qur-aankii garanayn, waa wax jira. Laakiin dhaqan soo jireena buu ahaa. Dhaqankii markii dib loogu noqdo, ama baadiye ama magaalo, caruurta unbaa qur-aanka la bari jiray, soo maha? Waalidka waxaa laga yaaba isagoo faatixada saxaynin inuusan qur-aanka aadba dhihin. Halkaas marka waxay u baahan tahay oo inaga lafteenna culimada iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo dad waaweyn oo hadda waxaa jira qur-aankii bartay, iyagu waaweyn hadda tafsiirkii bartay, qur-aanka fahamkiisii ilaa hadda dadaalaya. Waxaan xusuusnahay maamo 70 jir ah oo aan daris ahayn, yaraanteedii waxba lama soo barin, iyadoo 70 jir ah baa Ilaahay qalbigeeda wuxuu geliyay qur-aanka baro. Marka subaxdii bay kursigeeday soo qaadataa, yani waxa weeyaa malcamadda ayay ilmaha yarkaa soo gara fadhiisataa, fartaa loo qabtaa, loo saxaa, fartii bay baratay, qur-aankaa loo bilaabay, carabkaa loo saxay, si fiican bay u keentay. Way waday, way waday, way waday, qur-aankii way khatimtay. Markay bilaabaysana 70 sanay jirtaa. Markay qur-aankii dhammaysay oo weliba carabkeedu saxsan yahay ayay waxaan ani ka qayb galay marka xaflad ardada loo dhigayoo ay ka mid tahay ilmo yaryar, iyadoo da' bay dhex fadhidaa. Marka xafladdii ay qur-aanka ku khatimtay baan markaani ka qayb galay. Markaasi waa 74, 75 sanay jirtaa. Markaasi haddana dib waxay u bilowday inay qur-aanka tafsiirkiisi dhegaysato, macaanidii inay fahanto isku daydo. Marka way jiraan namaadij noocaas oo kale ah, laakiin ma badna. Mid baan marka baraarujin lahaa dadkan waaweyn ee qur-aanka aan fahansanayn, aan qur-aanka waxaan u jeedaa aan baranin, ama laga yaabo xataa inay jajabinayaan oo xataa salaaddii u saxnayn, inay macmalka ama meesha loogu talagalay dugsiga qur-aanka ilmaha heerkaa loogu talagalay inay yimaadaan oo ilmihii yaryaraa soo gara fadhiistaan ma fududa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay in loo sameeyo dugsiyo dadka waaweyn, dadka waaweyn meeshay qur-aanka ku baran lahaayeen. Yani ruux walba ilan anzilu naasa manaasilahum baa jirta, soo maa? Anzilu naasa manaasilahum haddii loo samayn lahaa meelay yimaadaan oo kuraasteedii lahoo dad waaweyn wax ku baranayaan oo isku fac yihiinoo odayaashii iyo ugaasyadii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii iyo la keeni lahaa oo meesheeda waxoogaa qaxwo lagu siin lahaayo, yani maamuuska ay heli lahaayeen way imaan lahaayeen, dad badan baa imaan lahaa. Marka taana way maqan tahay oo intaan ka warhayo dad waaweyn meel qur-aanka lagu baraayo ma badna. Iyadan waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, laakiin ma saxsana waalid aan qur-aankii isaguba saxaynin inuu ilmihii kula dadaalo qur-aanka baro, isagana qur-aankii uusan u saxsan. Ugu yaraan inuu ruuxu sixi karo inta uu ku tukanayo, si wanaagsanna u akhrin karo, waa inta laasimka ee waajibka ee cibaadadu la-aanteedina aan saxaynin, ruux kastoo muslimana laasimka ku ah. Laakiin waa inaan annaga aaliyaadkii iyo qaabkii iyo dadkii duruufaha ku baran lahaana in loo diyaariyo way u baahan tahay.
Sheikh, maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd in qof kastoo qur-aanka xambaarsan maanta uu qalbigiisa ku qaato oo
Fariintaydu waxa weeye, Inihii uun aan ka soo sheekeeyey kama baxsana. Qur-aankani Ilaahay inoo soo dejiyey innagaa laynoogu talagalay. Dad tegay iyo kuwo dhintay, dadka joogee markaas uu la hadlayo baa qur-aanka loogu talagalay. In marka wakhtigiisa la geliyo, mudnaantiisana la siiyo yuu u baahan yahay, yar iyo weynba. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo waaweyn bay qaarkood islaami jireen. Kadibna meesha da-da uu ku islaamay unbuu diinta ku baran jiray. In marka qur-aankii mudnaantiisa la siiyo, ama ha noqoto in akhriskiisa la saxo oo juhd iyo dadaal la geliyo, ama ha noqoto bulshada in laga helo xafada qur-aanka xifdisan, waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya oo qur-aanka dad xifdisan in la helo waajib kifaa'iya waaye. Qiraa'aadkiisii dad yaqaana in la helo iyadana waajib kifaa'iya waaye, oo bulshadii qeyb laga helo, tiradu iyana badnaana hadday rabto. Qur-aankii camalkiisii iyo ku dhaqankiisii nolosheenna qaybaheeda kala duwan inuu isagu uu maamulo oo kontaroolo, wixii uu inoo diidayna inaynu ka fogaano, dee wuxuu ina farayna inaynu la nimaadno, waa sidii loogu talagalay Ilahay usoo dejiyey waay. Qur-aankiisaan soo tilmaanayba in loo adeego oo bulshadu ay isugu tagto sidii qur-aanka loogu adeegi lahaa, loo horumarin lahaa, loo faafin lahaa. Yani wax weeyaan hadday u baahato bulshada muslimkaa inay nafteeda siiso qur-aanku siduu u gaadhi lahaa ummadaha kale, gaalada u gaadhi lahaa, waa tii jihaadka loo sharciyeeyey. Ila jihaadka wax loo sharciyeeyey oo naf iyo maal iyo xoolaba ma ahayn, wadama ha la qabsado, ummadaha la gumaysta ma ahayn. Waxay ahayd khayrkan iyo qur-aankan iyo tawxiidkan Ilaahay soo dejiyey ummadaha uu ka maqan yahay hala gaadhsiiyo, awooddan ku horgudban ee nidaamka ana ha laga leexiyo. Marka bulshooyinkii iyo qur-aankii iyo diintii ha isu bannaanaadaan. Markay isu bannaanaadaan, laa ikraaha fi ddiin way. Markaa ruuxii la qasbi maayo, laakiin waa loo bandhigaya. Marka waxay intaasoo juhdi loo bixinayay qur-aanku inuu faafo, sunnada nebigu inay faafto, diintu inay faafto ilaa mashriq ilaa maqrib. Waxa islaamku u gaadhay waa dareenkaas la xambaarsanaa waaye. Bulshada muslimku marka waxa waa inay isu taagto si qur-aanka ugu adeegi lahayd qaybaheeda kala duwan. Awoodda saan tilmaamay, dowladdu waxa ugu mudan oo koobaad oo ay tahay inay dadaal geliyaan waa qur-aanka horumarintiisa. Bulshada sidoo kale, ganacsadaha, caalimka, aqoon-yahanka, dhakhtarka, nin walba, professionalka, cid waliba waa inay juhdi geliso Ilaahay hadalkiisan sidii uu yani u horumari lahaa, u wanaagsanaan lahaa, meel u gaari lahaa, bal waxa weeye siduu adduunka uga talin lahaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi, liyudhirahu cala addiini kullihi, inuu diimaha kaleo dhan ka saro maro. Soo ma alislaamu yaclu walaa yuclaa waay. Ma aha diin diimaha kale la siman, maaha inay ka hoosayso iska badaaya, laakiin waa inay ka saro marto dhanka xujada iyo dhanka awoodda labadaba. Yaa la doonaya inay ka shaqeeyaan? Marka waxaa la doonaya inay ka shaqeeyaan bulshada rumaysan qur-aanka rumaysan. Mas-uuliyaddii ummadda waay, mas-uuliyad ummadeed waay. Halkan waxaan doonaya inaan tasxiixiyo ama aan saxo mas'alo bulshada qaar badan oo dhan ka dhex dhawaaqayso ah qur-aankan iyo diintan iyo horumarinteeda waxaa mas-uulka culimada. Mafhuumkaas mafhuum saxsan maaha. Culimadu hormuud bay ka yihiin, laakiin waa mas-uuliyad ummadeed waay, waa mas-uuliyad ummadeed. Hooyadu qayb ku leedahay, siyaasigu qayb ku leeyahay, hantiiluhu qayb ku leeyahay, yacni waxa weeyaan muxuu ahay, cid kastoo bulshada ka mida ay qayb ku leedahay. Sidaa markay noqoto oo bulshadu ay qur-aanka saa isula qaado, diinta isula qaado, markaa way marka ay cisowday oo sharaf yeelatay oo qiimo yeelatay oo Ilaah awood siiyo, adduunka qabsadeen oo magaca yeesheen oo taariikhdan dheer ee hadda aynu qaybta ka soo gaadhnay ee 1400 sano iyo ka badan adduunka hogaaminaysa. Ya yani waxay taariikhda saasay ku timid, waa taariikh qur-aanku abuuray.
Tee Qur-aanku dhaliyey, waa dad Qur-aanku soo saaray, waa bulsho Qur-aanku abuuray, waa dowlad Qur-aanku uu abuuray. Sidaasaa marka wax wey bulshadana ay ku jirtaa. Maantana dariiqii isaga ahaa unbaa ummaddan cisigeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda ku jira. Kelimadaydu marka waxa weeye, iyadoon la kala hadhin, inaynu Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo diinta Ilaahay inoo soo dejiyey inaan u wada adeegno, ruux walbana meesha kaga aadan uu ka qabto. Dardaarankayga iyo kelimadeeda ugu dambaysa een bulshada guud ahaan Soomaaliyeed u jeedinayo taa iyada waaye. Iyo sidoo kale saan soo tilmaannay, baridda Qur-aanka iyo barashadiisa iyo jawaanibta inaga khaldan in juhdi iyo dadaal badan la geliyo sidii dib loogu sixi lahaa, oo qaabkan ay hadda wax ku socdaan aan la wada raacin oo laystaad raacinin, tasxiixaad iyo muraajacaad in la galo, gaar ahaan dadka Ilaahay awoodda u siiyey ee aqoonta leh iyo dadka fahmaya iyo taana insha Allahu tacaala waa ku dari lahaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal aad buu u mahadsan yahay. Halkaas waxaa noogu eeg xalaqadeennii ku saabsanayd Qur-aanka dadka xambaarsan iyo Qur-aanku maxay isku waafaqi la'yihiin waqtigan dambe. Ilaa ila kulan dambe, nabadgelyo.